Xaashi baa la idhaa. In badan baad commentiga aad iga aragtay maan malaynayaa.
Waa Cabdi Xaashi, soo dhowo.
London nala jooga, London ogey.
Waa habeen ciid buu nagu bilaabay.
Fikirkayga aan ku darsado.
Waa maya, soo dhawow, nin odaya tahay. Waa aad baan maaragtay barnaamijyada noola daadiisaa, waanan maaragtay aad baan ugu faraxsanahay. Dhowr goor baan ku idhi soo hadal oo tiri waan soo hadlaya. Marka maasha Allah ina caawa soo hadashay. Welcome, soo dhawow Cabdi. Fikirkaaga talaada ka dhiiba, seed warata ninka Xabashiga taalada weeraray. Welcome walaal.
Iyo horta runtii waa ayaan daro maanta in maalin Axad cad magaalada Jijiga taaladii dee sayidkoyna ognay Soomaali halkay kaga taalo iyo qiimaha inugu fadhido, intuu nin Xabashi dube la fuulo yidhaa waan duminaya. Runtii waxaan u arkaa innaga Soomaali markaynu nahay dhexdeena wax aad iyo aad inoogu xun, isla markaana laylagu dayayo oo dareenkeena la eegayo, ma garanaysaa, bal halkuu gaadhsiisayay amba ma garanaysaa sidaynu aynu dee reaction amba uga fal celino.
Waa runtaa, sax, haye.
Markaa runtii waxa weeye wax aad iyo aad looga xumaada weeyaan. Isla markaa wax ficilkaa quray markaa ninkaasi uu kula kacay un maaha ee waxa ka dambeeya ee behindka taasaa muhiima, moogtahay, ee ninkani ma garanaysaa dee connectionka waxaan ma garanaysaa ee ka dambeeya iyo halkuu qorshaha uu wato, taasaa runtii u baahan in dib lagu noqdo, moogtahay.
Waa runta, good point.
Marka waxa weeye Amxaaradu maanta waddankeenii gobolladii oo dhan waynu ognahay maanta inay ma garanaysaa majority-ga iyo sida ma garanaysaa uga yihiin ee uga noqdeen baynu odhan karno, amba siday ugu soo bateen sida magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga iyo Qabridaha iyo Dhagaxbuli, magaalooyinka waaweyn noocaasa maanta dee cududay muujinayaan marka qaarkood, ma garanaysaa, show off.
Banaanbaxyada iyo xagga diimaha maaha, exactly, welibana kusoo qulqulayaan dayr way yimaadaan.
Absolutely. Marka waynu aragnaa runtii waxyaabahay ka samaynayaan. Waxa weeyana wax markaa halkaa ku joogtana maaha, maalinba maalin ka dambaysana waa wax soo kordhaya oo dee soo biiraya weeyaan.
Right, haye.
Marka waxaan in qorshe laga yeesho runtii ayaan anigu aaminsanay oo dowladdu eeg, inagu ma odhanayno, ma garanaysaa, ee waynu dilaynaa iyo maxay naga baxan iyo laakiin qorshe waa inaynu ka samaysano dadkan, ma garanaysaa, qoomiyadahan kale waddankeenii sida xawliga ugu soo badanaya, inaynu qorshe cad aynu ka samaysano oo ma garanaysaa ee dadkan lagu xakamayn lahaa oo sida indirect ma garanaysaa.
Cabdi Xasho, dowladdiibaaba ugu yeedhaysa, ku macsuumaysa oo hala yimaado. Marka waxaad leedahay mowqifka ha bedelaan dowladdu oo maaragtay ha la xakameeyo dadka kusoo qulqulaya dalka.
Runtii waxaan filayaa hadalkaa Mustafa Cagjar uu yidhi waa iska waa diblomaasi, hadal waa diblomaasiya weeyaan oo ma garanaysaa qoomiyadaha uun iyo ma garanaysaa shucuurta la doonayay in ma garanaysaa si guud ahaan dowladdu, laakiin insideka haddii laga eego waxaan filayaa asba inaanu raalli ka ahayn in waddankiisa dee lagala wareego, ma ogtahay?
Waa runtaa.
Marka waxa weeye waxaad afka ka leeday iyo runtii waxa actionka aad qaadaysaa waa wax kala duwan. Anigu waxaan aaminsanahay isagoo taasoo kale aba leh inuu haddana Mustafa Cagjar maanta isagaa demdida daabkeeda haya inuu la yimaado qorshe isaga u gaara oo Soomaalinimo oo waxaan lagu xakamaynayo, lagu joojinayo, oo inaga deegaankeenna u gaara, waayo qoomiyad weliba waynu ognahay inay gaarkeeda isku maamusho, sharciyo hoosena ay leedahay. Marka inaga mid inoo gaaro oo madahanaynu ma garanaysaa runtii aynu ku yaraynayno, isla markaana inaga dan inoo ah dee jiritaankeenna iyo inaanay dhulkeenna ma garanaysaa ay inagala wareegin amaba majority aanay ka noqon, waa wax aad looga baahan yahay inuu Mustafa Cagjar arrintaa qaado, asagana taariikh wanaagsan dee u noqonaysa weeyaan.
Very good point, very good point.
Midda kalean doonaya inaan ku darsado, waa soo gaabinaya, ma doonaya inaan waqti dheer aan idinka lumiyo, waxa weeye dadkeena Soomaalida ayaan fariin aan fari lahaa. Runtii kolley waxaa laga yaabaa inay dad badan hadhow dub ka daawan doonaan dee programka, meel dheerna oo gaari doono. Dadka waxa weeye dad badan baa dee ganacsiya ku leh, dad qoomiyadahan ajanabiga oo Amxaarada ugu horreysa. Dadkeena Soomaalidii dadkaasi aad wax uga iibsadaan, iyagaa dhiiri geliya, hadday jaaj noqoto, hadday dukaan noqoto, wax kasta iyagaa wax ka iibsada. Dadka ugu badanina waa dad dhaqaala doona oo ganacsi doonaya oo dabeeta sidaa ku tarmayo meeshii dee ku yimooyaan. Markaa ninka Soomaaliga ee walaalkaaya wax ka iibso oo magaranaysa shaygan uu ninkani hayo ninka kale Soomaaliga ka iibso, oo bajaaj hadday noqoto ninka Soomaaliga bajaajkiisa raac. Waxa weeye markaa damba way u yaraan doonaan, laakiin haddaynu inagu wax ka ganacsano oo aynu wax ka iibsano oo aynu inagu ninkii Xabashigaa kii guri dhisanayay magaranaysaa ee uu yeedho oo kii kuuliga u noqdo, inagii baaba dhiiri gelinayna, markaa mana joogsanayaan.
Way isu Yeedhanayaano kuwii kale hataa xagga Baardaar jooga xataa way soo rarayaan.
Absolutely. Marka Arrintaasi topigaasi waa aad arrin aad iyo aad u important weeyaan inay dadku fahmaan markaa.
Waxay u noqotay Dubai. Waa aad bay u mahadsan tahay, waa good point weeyaan. Wax badanna waanu sheegnay dadka Soomaalidu iyo wax iska iibsadaan.
Economical dhaqaale ahaan bay u guuri lahaayeen ba haddii aan maaragtay, laakiin waxay u muuqataa dhibka meesha jira. Waxa aan soo arkay waxa weeyaan, markaan Jigjiga tegey, Soomaaligii dukaankiisa shaygu iibinaya uu ka qaalisan yahay Amxaarku. Amxaarada waxaa lagu leeyahay alaabta ay iibiyaan waxay ka soo qaataan jabriga nimankan maaragtay canshuuraha ayaa si suuqa madow ku siiya. Marka meesha waxaa ka socota maafiya ka wada shaqaysata alaabta, maadaamuu cheap ku helay oo ayuu wuxuu ku iibinayaa cheap. Soomaalidu saasay uga iibsataa baan maqlay anugu.
Injineer Axmed, waa loo hiilinayaa nimankan. Waxa weeye nimankan magarasa jibriga markay noqoto ee alaabada ay soo qaataan, ninka Soomaaliga cadaadis badan baa la saaraya oo dadkeenu markay alaabta soo ee Wajaale ee halkan ka keenaan, waxa weeye ninkan Amxaarka amba koontaraba ha noqdo amba hasuu noqonin, wixiisa waxaan kowdha markasta waa step, waa gardarre garabog oo nimankan ciidamada iyo wadanka nimankan magaranaysa ee meelaha haysta ayaa nimankan u hiilinaya. Innaga ninka Soomaaliga waxaan ku uri sidiisaa loo raadinaya, isagoo wixiisa u leeyihin baa laga yaabaa inuu qiira qiira oo galo.
Waa runta, waa runta, waa sida Jamaal sheegay, meeshan system weyn oo la dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed baa jira, taasna in la wajaha weeyaan oo sidii maaragtay.
Marka maamaadii maamaa baa tiraahda, waxaa la yidhi nin weyn tag lama idhaayo, wuxuu ku tagaa dee waa la tusaaye. Nimankan aynu magaranaysaa waxa weeye runtii waxyaabaha innaga shicib ahaan markaynu ka hadlayna ina quseeyo aynu fulino oo nimankan dee waxa weeye aynu arrimaha imaka aynu ka soo hadalnay aad ha lagu fiirsadaan. Anigu aan odhan lahaa waanaad mahadsantiin, aadna waa idin salaamaya, wixii ka dambeeyana waa idinka soo qayb doonaa barnaamijka haddii la yidhaahdo.
Soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Soo dhowow Cabdi.
Soo dhawow.
Cabdi Xaaji, soo dhowow.
Soo wacdo, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Qoraxi, soo wac saaxib. Waxa weeye Maxamed Qoraxi baa mar kastaan isweynaan. Maxamed Qoraxi, salaamu calaykum. Hal gabar baan kaa dambaysiinayaa oo aad ii soo wacday, gabadhuu sheegayay Gaal Eri. Hore u gal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabadhaas waa halgamaad. Ilaa iyo waxaa weeye 2016-kii kacaankii bay ku jirtay, haddii laa kuu reeyahay dalka ka socday.
Okay, waan ka qaban doonaa gabadha, iyadaa ka hadli doonta fikirkeeda. Aduu sidoo aragtaa ninkan maxaa weeraray?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Axmed, waan ku salaamay adiga iyo Jamaal Ibrahim. Ciid mubaarak baad leeyahay.
Ciid mubaarak.
Aniyahow Axmedow, waxaad moodaa ii sheegay bulshadu inay macnaha ay dul wareegayso macnaha dalkooda iyo dadkoodaba. Waxaa weeye waxa meesha yaalla ma aha, ii sheegay haddii laa kuuriyo qof la dilay iyo qof la burayay toona ma yaallo meesha. Waxaa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya, macnaha Jigjigay ka hadlahayaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya taaladeedii baa lagu tuntay. Taalladaasna waxay lamid tahay calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan buluugga ahaa, meel kastaba dunida daafaha, meel kastaba xidigta shanta gees leh in lagu tuntay bay ka dhigan tahay.
Sax, haye.
Marka taaladan dadku waxay u qabaan, ii sheegay haddii la kuu ruray, wax Jigjiga ku yaallay oo taallo oo dad ii sheegay meesha ku samaysteen. Waxan waa wax ii sheegay haddii la kuu ruray Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa iyo meel kasta Soomaali.
Ummadda dhan baa daawanaysa. Ummadda waa hero weeyaan, geesi Soomaaliyeed.
Haa, macnaha ii sheegay marka waxay ka dhigan tahay waxaan wax sahla ma aha. Wax ii sheegay Mustafa Cagjar suu doono ka yeeri kara ma aha. Wax ONLF ay say doonta ka yeeri karta ma aha. Wax ii sheegay adiga Axmed saa doonta ka yeeri karta ma aha. Wax ii sheegay jamhuuriyad ay say doonta ka yeeri karta ma aha. Xataa macnaha haddii la kuurey iskeed u madax bannaan. Marka niyahow, waxaad moodaana ii sheegay ninkan taalada fuulay, waxaan dhegaysanaya haddii la kuureeyaha ayaan laan dhegaysanayay. Waxaad moodaa dadka in loogu sheekaynahayo cakis oo lagu dayhayo, taaka taaka loogu dayhayo, si taaka taaka dhulka loogu galay, in taaka taaka wax loogu dayhayo amuurtooda iyo falceliskooda ma aha. Ii sheegay haddii la kuu roon yahayey, wax ii sheegay wiil uu iska soo damaaciyey intuu seexday soo toosay ma aha. Waa wax kalsooni uu ka haysto dowlad madax ilaa heer madaxeed uu ka haysto kalsooni weeye. Ma aha ninkan waa lagu dilayaa. Hadduu og yahay in lagu dili meesha, ma fuuleen meesha.
Maba una haweysanba, haye.
Maba haweysan. Macnaha anu waxaan ku leeyahay waxaan waa wax xidhiidhsan dowladda ii sheegay haddii la kuu maamulka ii sheegay haddii la kuu Itoobiya, Axmaarada iyo maamulka Mustafa ay isla og yihiin, ilaa madax ay isla og yihiin oo la soo diray.
Wax caddayna uma hayno midda, Maxamedow, wax caddayna uma hayno inuu Mustafa iyo maamulkiisa ay ka dambeeyeen.
Caddayn uma hayno, caddayn walaala uma hayno, laakiin kalsoonida loo baahan yahay labada qof ee barakintaanaysa uu sheegahayo macnaha haddii la
hadduu ahaa ruux isnidaaminayana kalsoonidu way ka tegaysa. Ruux hadduu isnidaaminayo, ilaa hadda nimankan isku xidhaya babaanooyinka guryaha gelaya waxbay aaminsan yihiin. Marka ninkan nin xag jir oo xabasha u ahaa, wuuna ku talagalay inuu dhinto, waayo wuxuu rabay inuu tusaale u noqdo, muxuu ahaa, xabashi inay leedahay Jigjiga tusaale u ahaa. Marka Kalsoonida xaggaasa ka imaan kartaa ruux xagjir hadduu yahay.
Axmedow, qofku markuu ismiidaamiyo wuu dhintaa ama waa la dilaa, waa la qabtaa. Marka labadii midna muusan helin, labada option midna muusan helin. Wiilkan waa la qabtay, ii sheegay ciidankaas si dhib yar u qabtay, waa la bureeyey baa lale. Wax bureyna maadan arkaynin meesha leef baa loo macnaha waxay ahayd wax mawaaxishay ahayd. Marka waxa ii sheegay la raba in la dado, in la qariyo la doonahayo shucuub midaysan oo ii sheegay ka turjumaysa war ayadoo Mustafa laga soo horjeedin oo Mustafa laga soo horjeedin oo NRFna laga soo horjeedin, mucaaradna laga soo horjeedin, qof Soomaaliya Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya laga soo horjeedin, Somaliland laga soo horjeedin, miyaan la odhan karin war adeer waad nagu xadgudubteen, taalladaanadiina dubba intaad u qaadateen baad axmaaroy damacdeen inaad burbursaan, baxa si degdega ku baxa dalka, raalli kuma nihin, haddaad nabad doonaysaan naga taga. Miyaan la odhan karin oo mudaharaad ah miyaan la qorshayn karin? Madaxweynuhu miyuu halmaamay? Maya, muse halmaamay, waa wax loogu talagashan yahay, wax loogu talagashan yahay weeye oo adiga Jamaal ah, Jamaalka halkaa kula fadhiya iyo aniga iyo inta ku daawanaysa loogu talagalay weeye. Qulubteenna iyo jawaabteennana waa la sugayaa. Macnaha haddii ay sidan lagaga aamuso oo Soomaalidu isbuuciya wax qaadqaadaa oo mar ay xayeysiisaa, kabacdiina waa iska aamusaa, way ilowdaa, way ilowsho dhowdahay Soomaalidu sida umushibay ilowsho dhowdahay. Haddii aynu ilowno oon wax fal aan laga celinin, waxaa ku xigi doonta Jigjiga oo iskaga baxa layna yidhaahdo. Haddana taasna waynu maalmaynu hadal qaadanaa, sidoo kale waynu ka hadlaynaa, haddana waxay noqonaysaa inay
Waa laga gudbayaa.
Waa laga gudbayaa. Marka waxay u baahan tahay taaladanu hadal uma baahna. Qulubtii Soomaaliyeed oo dhan baa jaban bataatan, hadday jamhuuriyad madax bannaan ahayd iyo hadday ii sheegay maamul ahayd iyo hadday ahayd kuwan ii sheegay Etoobiya isku riixaaya ee meesha fadhiya Jigjiga. Marka Mustafa laba option baa u bannaan, laba option baa u bannaan: inuu caddaysto yidhahdo waxaan anigu wax waa anigaa soo dirsaday, qofkana xidhay, anaana ugu talagalay waxan, waan idinku day hadduu yidhaahdo, iyo inuu yidhaahdo war waxaan lama ogi, mudaharaad nabadgelyo oo dowladdu iyo maamulku ay la socdaan, hor socdaan, aan arqalad iyo arbashaad lahayn ha la sameeyo hadduu yidhaahdana, waa midda looga baahan yahay ay bulshada Soomaalida ooga fadhida weye. Marka labada option baa u bannaan. Haddii uu leeyahay, hadduu rabo si inuu ku baabi'iyo, waa mid loog yahay, mid loog yahay wey, waa mid adiga lagu fiirinayo weye. Xaqiiqa macnaha hadalka biyo kabdhibcaan weeye. Waxba yaan laydinku sheekaynin inay waxaa la rabay laydinku fashiliyo iyo maxaa lagu fashilin. Dalkaygii baan joogaa, maxaa lay fashilini? Maxaa laygu fashilin oon ka qabaa? Maxaan axmaara ka qabaa? Waxba kama qabo. Maxaa laygu fashilin oon axmaara ka galay? Waxba kama gelin.
May horta waa runta, Maxamedow, Amxaaro way isa siisay magaalada Jigjiga. Waxay ahayd in laga falceliyo markii ay dhoolatuska ku samaynayeen diimahooda, dhoolatuska ay iskaga yimaadeen. Waxaa loo diiday inay dhoolatus ku sameeyaan Harar, waxaa loo diiday Belbeleyti iyo meel kasta. Oromo way u diiday. Markaas waxay iskugu habar wacdeen meel walba, Jigjiga iskugu yimaadeen. Markaas bay ahayd in laga falceliyo markii Soomaalida loo diiday inay 3 day soo baxaan. Marka haddana saydkii baa loo dhacay. What next? Maxaa ku xiga waa su-aasha marka.
Falkan waxaa ka horreeyay mudaharaad nin dabaq saaran oo maalin dhexdeerta mudaharaad ay axmaara mudaharaad maarkiisa oo lahaa war Jigjiga waa lala wareegayay lahaa. Ma daawanaysid?
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya, Jigjiga ayaan hore, macnaha sanadkii hore mudaharaadkii 2019-kii ay axmaaradu ka mudaharaadaysay. Kaas waxaa ku xigay falkan. Waa fal xidhanaa, ku kala ka dambayn doona, la soco Axmedow, halka hadalka iga qor, ku kala ku xigi doona haddaan laga falcelinin.
Sax sax.
Taaka taaka weeye, waa taaka taako wax yar. Macnaha adduunka laguma qabsado, laguma qabsado dadka qulubtiisa, waa maskaxda dadka. Horta marka ugu horeysa waxaa ugu ayaan daran adduunka dadka waa lagu gumaystaa gurigooda, waa lagu xajiyaa, waa lagu camajuujiya, waa lagu bahdilaa sidii hore. Laakiin haddii qofka maskaxda dheemish laga gaarsiiyaa oo ugu daran dadkan waxaa la rabaa dheemish in laga gaarsiiyo hadli kari waayaan ood adigaa soo fadhiisan weydo ood kaba hadli weydo dada naga daa hadda Jigjiga taalada haddii la burburiyey, naga daa haddii Jigjiga lala wareegay, naga daa haddii xaafadanadii lala wareegay. Taasaa la wadaa. Macnaha waa mid ii sheegay haddii la kuuray politika, midna waa xabad option, waa xabad optionna waa maskaxda, maskaxda in lagaa togto, lagaa dilo, maskax ka togasho weeye waxa hadda meesha ka socda.
Dadka waa hore la bahdilay weeyaan.
Maskaxda lagaa
Aad baad umahadsantahay. Telefonka igu jira gabadhaan ka qabanayaa. Waad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal, salaamullah.
Salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak too. Gabadhaan ka qabanayaa inkaadi ama hay soo wacdaba.
Topican inay ka gudubnaa ila quman, Axmed.
Waan ka gudbaynaa, 2 daqiiqa siina dadka ay ku hadlaan. 5 minute.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal.
Salaam walaal.
Walaal, soo dhawow. Waa Tilmaan TV oo caawa aan ka hadlaynay muxuu ahaa ninka xabashiga ee taalada Sayid Maxamed Fuulo ee burburinayey ayaan ka hadlaynay. Gabadhiina soo wacaysaa tamee hadaaye?
Waa aniga haa walaal.
Gabadha galeri noo sheegayay.
Waa aniga haa.
Okay, hore u galo walaashay, magacaaga ku bilow, fikirkaaga taladaada ka dhiibo. Welcome, gacmo furan kusoo dhawow.
Walaala, magacayga Sundus baa la yidhaahdaa, dalka Maraykanka ku noolahay. Ninkaas xabashiga dee khalad baan u arkay, waayo wixii ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ilaa maanta wixii loo soo halgamayay, dee xabashi xunaan weligii Ilaahay caabudo inuu ku tunto, dee taas khalad baan u arkaa walaal. Waxay raggayagii usoo dhammaanayeen oo ay usoo dhaawacmeen, ilaa maanta carruurta agoon la'aan tahay, ilaa ragga maanta kala bar dhaawac yihiin, dee taa micnaheedu waxay tahay waa naag la qaawiyo magaalada, yacni marya la'aan ku martay waaye.
Marka shacabka Soomaaliyeed way daawanayeen, maxay iyaga uga falcelin waayeen?
Hadda shacabka walaala waxay uga falcelin waaye, dee waxaan dhihi karaa dabcan madaxweynaha meesha ka fadhiya ayaa dee madaxa cad soo ka haysataa. Marka dee magaalo walbana rag iyo dumar baa ku nool, nin walbo dhiigle inay kacay ahayd, qof walbo nool inuu kacay ahayd, in layska saaray ahayd, ma fahantay?
Sax sax.
Marka adeer, de waxaan idinkula talin lahaa, Ilaahay ilaan rag la'aan idinma dhigin, boqolaa laydinka dhigay, Ilaahay garashuu idin siiyey, caqli baad leedihiin, lixdiini lixaad baad qabtaan. Marka balaayadan rag iyo dumar Amxaare ah dee diyaarada ku guro oo wadankooda ku shuba. Orama hadday soo dhaafi waayeen, ma annaga noo imaanaya? Waa maxay micnaha meesha ka dhacay dee?
Waxaan in yar kugu darayaa Bilbileyti oo in yar u jirta Jigjiga, waxay Oromadu ay ka fujinayeen signka, maarata dukaamada iyo hoteelada, wixii af Amxaar ku qoran bay ka fujinayeen.
Warda waa qaldantiin. Orama annagu aan shalay kicinay oo aanu baraarujinay oo aanu halka annaga soo gaarsiinay ayaa Amxaaro ku tiraadeen ha isoo dhawaanin. Annagii ilaa intaas, ilaa iyo maantadaas, ilaa 91-kii aan dib jabhad u bilownay, ilaa maantadaa markay ragga soo dhammaanayeen, dee taa micnaheeda waxay tahay idinkaa gumaysi diyaar u ah waaye.
Maya, Soomaalida waa la hubsaday, waa la hubsaday runtii.
Maya, waa No, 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 idhagaysa aniga.
Annagu ma lihin muxuu ahaa dad shacab oo nala nool waxa la gaarsiiyo, laakiin waa in laga falceliyaa arrintan.
Ururka Dhegaysa, dhegaysa, madaxda ururka in qof walbo aan garanaya ani waa u sheegay, boqolaal fursadaa idin soo dhaaftay. Amxaare xun oo dumarka keliya ku filan yihiin baad yacni leedihiin doorashaanu sugaynaa. Dee micnaha taa micnaheedu waxay tahay idinkoo dib isku dhigay waaye. Orda gaagawaari ku wada shuba oo balaayada dhulkooda isaga dira. Orama oo liidatay soo dhaafi kari waayeen, idinkoo markaa habeen gudihiisa aad isaba qabsan kara, see ku dhacday markaa inaad yacni Amxaare, anigu ninkii dhammaa ee halganka bilaabay ee awoodda ugu badnayd ka bilaabatay, in la yidhaahdo waxaa fujinayaa taaladiisa? Maxay tahay micnaha marka?
Waa shay mooyaan, shay muuse, waa sharaf darro usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Maya, Qabiilka ogaadeenka bilaashu meesha fadhiya, Ilaahay meesha bilaa macno idinma furisin. Xawayaanadan maytada ahe meesha ku nool nool ilaa Soomaaliya ilaa maanta ammaankooda sugi lahaa baa awood laydinkaga dhigay. Maxaa meesha laydin fariisiyey? Maxaa ilaa intaa, ilaa NFD, ilaa iyo Kismaayo, muxuu ilaa halkaa u fariisiyey ummadda? Waxaa laydin fariisiyey waxay ahayd inaad awood meesha u noqotaan, inaan shidaalka la taaban, inaan badahan la taaban, ilaa ummaddan maytada ay aan wax kala garanaynin baa awood laydinkaga dhigay. Marka
Ilaah baa qorshaha leh, arrinka qabiilka kor uga baxa.
30 sano ayaa ragga la soo dhiibay, macala naag aan loo nixin. Taa micnaheedu maxay ahayd? Awood baad meeshan u haydeen. Marka maanta marka Amxaarada sayidka isku taabatay, micnaha muxuu yahay?
Duurkiiyo dagaalkii in dib loogu noqday doonaya.
Maya, maya, tijaawaxas maaha adeer, de rag orda iska dhiga meeshan iga soo afjara balaayada gude. Ma noona Nigeria qabsada hadii la yidhaha waad qabsan kartaan. Markaa seebay ku dhaca marka Amxaar inay Jigjiga ii imaata aniga, maxay tahay micnaha dee?
Wuxuu soo qoray Tumuku Jabase, waxaan rabaa inuu Oromo yahay ninkan. Amxaara safaara criminal Anti Muslim.
Maya, maya. Wiil waxaan garanaa, wiil Oromaa Jarmalku jooga. Waxaan ku yidhi, nin yahow, abaal baanu idin galnay, maalintii 1904-tii baanu idin kicinay, halka annagaa idin soo gaarsiinay aan ku dhah. Marka waxaan ku yidhi, adoo Amxaarantaad madaxtooyada ugu tagto adoo gubi kara, sebaad ii tiri baan ku yidhi, doorashaa sugayaa. Marka wuxuu igu yidhi, Sundusey, Oromo yacni wuxuu yidhi Amxaaradii ayaa gabdhaheniba Amxaara iska qabtaa buu yidhi. Dhibaatadana haystaa waxay tahay Xabashi baa gabdhaheni qabta. Marka waa inaanu Xabashida xaaqnaa oo aanu tirtirnaa, kadib annaga markaa awood baanu yeelanaynaa buu yidhi. Waana runtiiste, see ku dhacda markaa?
Ma horta maarata Oromada dad la oromeeyey baa, la amxaareeyey baa jira oo dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo amxaaro meel uga dhacday.
Dhibaato badan
Iban waxaa jira maaragtay Oromada waagii horeto magaca laga bedeli jiray oo magaca amxaare qaadan jiray si ay u noolaadaan.
War aniga runta muushaaniya caawo dhan waxaad daldalayseen bilaa macna ahayd. Hal shay baa idinku filan. Ciidanka Liyu Booliska waa intaasoo kun or 2000 oo ciidan waxaad ku shubtaan meesha la yihahdo xuduudka Oromada udhexeeya. Inta kale ku hadhay Canfarta meesha xuduudka la leedihin dhiga. Jabuutina waa la mid, halkaa dhiga. Markaa kadib waxaa laydin arkayaa inaan rag tihiin iyo inaan rag ahayn. Amxaara ku hadhay naagaha Soomaaliyeed intaa 11-ka gobol ku nool, naag walbo Amxaara ay arkaan shidaal ha ku bilbilaan. Nin walba oo dhiigla meeshaa joogana xabad ha ku wada garaaco. Kadib waxaa laydin ogaanayaa inaad rag tihiin iyo in kale. Sheekada waa intaas ku dhameeya. Maxaaba dood iyo buuq idin geliya? Weligaa dood iyo buuq iska ilaali, waayo waqtigay kaa cunaysaa. Marka gebigooda hawada u dira.
Aad baad mahadsantahay Sundus. Annagu violence ma promote garaynayno, laakiin dalkan deegaanka annagana in la qaato ma ogolin. Ninka xabashiga ah waa in muxuu ahaa maxkamad la keenaa, sharciga la mariyaa, baaritaana la sameeyaa. Ummadda Soomaaliyeed sidii uu sheegay ayaala waa in la qanciyaa oo lagu qanciyaa ninkan yaa ka dambeeyey, qorshuu watay muxuu ahaa, maxaa tallaabo laga qaaday, si ayna arrintan mar dambe aan u dhicin.
Maxkamadee? Hadda qorshe uu wato, hadda fiiri Cabdi Iley wixii loo keenay waxay ahaa. Hadda fiiri doorashada, anigu taariikhda dib baan u arkay. Doorashada waxaa yani intaas oo raga Cabdi Iley ka horreysay. Maxaa Cabdi Iley loo keenay? Inuu shacabkan caburiyo, inuu ragga uu shacabka ku baabi'iyo. Tiina waa hirgashay. Mustaf xilka markii la yidhi ha laga qaado, oon laftaa diiday, adeer ha ka qaadi maysid. Saasoo kalea loo baahan yahaa rag noqotaan. Qoladan shaydaanka Abdisay fadhisun baa ka dambeysay. Ninka Amxaarka ana dee ama xabad soo saara dee ama hore halkii loo badnaa u dira dee maxaad ii leedihin aniga waa maxay dee micnaha meesha ka dhaxeeya?
Aad baad mahadsantahay Sundus. Telefonka ugu jiro, waa mahadsantahay walaasheed.
Hay hay horta.
Jamaal, telefonkan u dambaysiinana qaybtan waa aad baa maarata loo xiiseynaya.
Inaga dambeysay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Nambarka UK on hold baad gelisay, ka fur on holdiga haddaad rabto inaad hadasho, haddii kale waan kaa gudbaynaa. Waxaan maaragtay idinka codsanaynaa inaad maaragtay dhowr telefon aan kusoo gabagabayna qaybtan, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybtii kaleeto ee barnaamijka, waa maaragtay xaggan Ethiopia iyo. Alo, asalaamu calaykum. Meesha naga soo wacaysa magacaa ku bilow walaal.
Magacayga iyo meeshaan ka soo hadlayo siyaabo waxooyinkan ka hadlaya darteed inaan nii sheego ma haboono.
Okay, waan ka gudbaynaa marka, waayo taas xaq baad u leedahay. Marka kusoo dhawow fikirkaagana kadib.
Qof aan magaciisa aan sheegin muxuu sheegaya? Ma what is it?
Maya, da waxa weeyaan
Ma dhega Axmed, ma dhegeysan karayno.
Jamaal.
Maya.
Jamaal, horta bal aan dhegeysana u kaadi.
Ma dhegeysan karayno dee, ma dhegeysan karayno.
Privacy baa jira mogtahay, waxaan hadduu yidhi anigu meesha kasoo hadlaya private.
There's no way, maya. It could be anybody. Ma dhegeysan karayno.
Maya Jamaal, u kaadi walaal.
Haye haye haye, Jamaal, waan u tixgelini oo waxaan ka soo hadlayaa Khaliijka.
Okay.
Magacayguna waa Axmed ayaa la yidhahaa, Axmed baa la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Soomaalida.
Axmed Axmed Sinaab, Axmed Sinaab, Axmed Sinaab.
Maya, waa enough weeyaan, enough. Maya, laakiin for safety reason dad waxaa jira aan rabin inay sheegaan locationkooda, marka taa inaan ogaano waa Jamaal.
Axmed Sinaab.
Hore u soco marka Axmedow.
Sax. Adeer, waxyooyinkan maalmahan ku aragnay deegaanka Soomaalida, axmaaradan taaladayni fuulaysa iyo waxyooyinkaas oo wax horta aad iyo aad looga xumaado oona laga waday dee wax shacabkii kicinayo oo isku dhac laga wado oo dee qalalaasana magaalada laga dhex abuuro.
Sax.
Ujeedadaas baa laga lahaa.
Haye.
Kolka iminka waddanka iminka Ethiopia oo dhan wuxuu ku jiraa khalkhal iyo dee isqaqabsi qowmiyadeed.
Sax, haye.
Kolka annaga waxaana la habboon iminka waxyooyinkaas inaan galno oo aan ka wada dee aan faraha la galnaba maaha, inaan annagu qabiilyadan iswada cunaya oo dhan inaan wada heshiino iyo wixii mucaafdi mucaaradaba inay wada heshiiyaan.
Sax, good point, haye.
Soomaalidu inayba wax kale faraha iyo afkaba la gasho waaba khalad bay ugu tahay, iyagiyo iscunaya oo qabiilba qabiilka kale iska ilaalinayo iyo xisbiba xisbiga kale intuu iska ilaalinayo, inay dad kale dhaleeceeyaan ama axmaarada dhaleeceeyaanba khalad bay ku tahay.
Haye.
Kolka axmaaradan jileecaynay aragtay, kolka Soomaalidu waa inay rag noqdaan oo iminka Tallaabooyinka Mustafa qaadayana wuu fiican yahay iminka, ninku nin soo hagaagayuu eegyahayba.
Kuwaas eri dhib badana. Waa Axmed Shidaas qarnaya buu kuleeyahay. Haye, wado.
Axmed Shida ma Axmed Shida waa nin mas-uul ayaan ugu gafina, waa wiil Axmed la yidhaaho oo meelaha Asia ka soo hadlaya very
Kolka kolka
Wado, wado, Haye.
simple.
Deegaankeenu rajo fiican buu leeyahay iminka doorashada iminka la yara fogeeyey, kolkay iminka doorashada la qabto oo kale iyo rajo fiican buu leeyahay hadday ku guuleystaan ONLF. Oo ay dee anigu iminka magacay iminka haystaan anigu waan kasoo horjeedaa oo waa waxa weeyaan magac hal qabiil. Kolka wax deegaankeena qabiil kastoo Soomaaliya ku nool hal magacoo wada midayn kara oo conceptigooga, ideagooga wada xamili kara oo dee wada mateli kara intay sameeyaan oo magaca iska bedelaan. Magac waa horta magac qaali weeyaan oo hal gandheer loogu soo galay oo
So waxay leeyihiin magaca Somali Alliance bay leeyihiin ay sameeyeen. Magacan Ogadeenna qabiil wuu noqon karaa, dhulna wuu yahay oo international magaca loo yaqaan dhulka wuu yahay.
Taariikh taariikh baa u gelaya
Marka taas doodeeda ka geli mayno.
Sax.
Haddii marka ONLF aad rabto magac inay qaataan, Somali Alliance bay leeyihiin magac la yidhaahdo oo xisbi ahaan ay ugu rajis garaysan yihiin.
Ingiriiskaba taariikh ahaan maapka qori jiray Ogaadenia.
Marka taasi iyayna issue ka dhigin ee usoo noqo topica hadda.
Kolka Soomaalidu iminka qaabkaas oo kale hadday futureka oo dhan futureka ay kusii socdaan, aad iyo aad bay u wanaagsanaan rajada aan ka leenahay ONLF iyo ururada kale ay midoobi doonaba. Kolka arrinkan Axmaarada iyo Tigreega iyo waxyooyinkan iminka deegaanka inay qalalaas ka abuuraan la rabo, political weeyaan waxan oo dhan. Shacabkeenu intuu waxyooyinkan ku si dee xamaasada inuuga jawaabo waa khalad. Oo inuu xamaasadu wixii kicin kara ee deegaanka qalalaasa gelin kara inaan ka fogaano weeyaan. Nabadiinaabaa laga wada xun yahay, kilil kasta, qowmiyad kastaba waxay ka xun tahay deegaankeena nabadu ku jiro. Kolka shacabka deegaanka Soomaalida haddaan nahay waa inaan deegaankeena nabadiisa ilaalinaa. Hooyo Soomaaliyeed iyo ciyaar Soomaaliyeed inay baroortaan waa inaan diidnaa oo ay nabadiina gacantiina ku jirtaa.
Good point.
Intaas baan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaya walaal. Thank you.
Soo soo dhow, wiil fikir fiican wey, nalana soo xidhiidh.
Soo hadal next time insha Allah.
Nin fikir fiican buu ahaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ma maqashaa?
Waa London baad naga London baad naga soo wacaysaa, magacaaga ku bilow walaal.
Walaal Aadan baa lay dhahaa, waan salaamaya adiga iyo martidaada waan ku salaamaya.
Salaamullah Aadan, soo dhawow. Sida u aragtaa weerarka lagu qaaday taalada Sayidka? Fikirkaaga ka dhiibo. Welcome, soo dhawow.
Aad iyo aad mahadsanid. Niyow, arrintaasi waxay ahayd arrin foolxumo ah bay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna runtii aad bay u dhibsatay. Laakiinse waxay sawirro badan bay muujisay oo waxa ay muujisay ama la yaab u noqotay ninkan Itoobiyaanka ama Maxaariga ah ee waxa weeyaan taaladii Sayidka oo ku taala Jigjiga dhexdeeda hadhacad ummadii Soomaaliyeed oo dhinacyada yaacaysa inuu koro. Taas waxa weeyaan su'aalo badan baa dadku iska weydiinaya oo ta ugu horreysa ay tahay ninkan kalsoonida intaa leeg uu ku qabo inuu waxa weeyaan uu meeshaa koro oo waxa weeyaan dhibaato aysan ka soo gaadhin. Marka anu waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa muhiima in la xuso. Ta koowaad, waxaan aaminsanahay ninkani in uu kalsooni badan ku qabay in maxaan ku idhahdaa maamulka meesha jooga inuusan dhibaato u geysanayn, wayna dhacday. Hadda ma garato oo wax dhibaataa looma geysan inta aan idhaa hadda aanu ka warhayo. Dee dabcan waa laga yaabaa inaad iga xog ogaalsantihiin.
Ma waa sidaad sheegtay, dhibaato looma geysan, haye.
Ta labaad waxa weeyaan in uu ay daraaseeyeen ama ay arkeen ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan meesha joogtay in waxa weeyaan uu damiirkooda hoos u dhacay iyo dadnimadoodii iyo Soomaalidii gacanta kululayd ee lagu yaqaanay inay waxa weeyaan la oran jiray xataa waxba ma hubsato, hadda moodid inay isbedeleen oo ninka Maxaarka uu aaminsanaa uu dareensanaa aan leeyahay markii dambena ay dhacday inaysan wax dhibaataa ka soo gaadhayn oo taasna ay dhacdada waxa weeyaan Soomaalida iyagoo iska dhinacyada waxa weeyaan taalada yaacaya oo kumanaan gaadhaya inuu Amxaarka yari waxa weeye taalada intuu duba la koro isagoo sidiisii u nabad qaba uu ka soo degay.
Marka Soomaalida maxaa dadnimo xumadaas xaggee ka keeneen bay kula tahay? Waa maxay, maxaa kalifay inay ka fal celin waayaan?
Marka hore waxaan rabaa inaan xuso ee Soomaalida guud ahaan iyo gobolkan ee Soomaali Galbeed inay yihiin dad halgama ah, geesiyaashii Soomaaliyeed inay yihiin, ay ka dhasheen dadka magaca leh. Anu nin reer Soomaaliya kasoo jeedaa baan ahay. Marka waxaan rabaa horta marka hore taa inaan xuso. Laakiinse waxaan rabaa haddana inaan sheego ummadda markii in badan dhibaata kusoo dhacaysa oo gumaysi iyo tacadi badan uu iskaga dambeeyo, inta badan waxa weeyaan dadnimadooda iyo damiirkooda wuu nusqaamaa. Marka taa waa loogu garaabi karaa. Laakiinse waxaa xusid mudan de qofka muslimka ah damiirkiisa waxa weeyaan wuu la dhintaa, waxa weeye isagoo nool oo waxa weeyaan damiirku kama tago. Marka especially 20kii sano ugu dambeeyey ama tobankii sano ugu dambeeyey Soomaalida, waxa weeyaan kililka Soomaalida waxaa moodaa tacadi aad u badan inuu kusoo dhacay, oo taas in badan ay ka bedeshay waxa weeyaan soomaalinimadii iyo waxa weeyaan iyo adaadaygii iyo waxa ay hoos u dhacday, waxa weeyaan muwaadinimadii ay hoos u dhacdaa moodaa. Waana isleeyahay waa tacadiga iyo dhibaatada badan ee ku dhacday baan u aanaynaya, laakiinse mar walba waxaan xusayaa inay yihiin dadka halganka ee waxa weeya Soomaaliyeed. Marka iyaga aad taas uguma eedaynayo, laakiinse haddana waxa weeyaan waxay u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed inaynu baraarujino oo waxa weeyaan damiirkooda aynu kor u qaadano. Aan ku soo noqday qodobadayda hore. Qodobka ugu dambeeya aan isleeyahay baa muhiim ah waxa weeyaan in Amxaarkaniba uu aaminsan yahay meeshan inuu isagu leeyahay, oo ninkan meesha taalada looga dhisayba uusan xaq u lahayn. Hadda ma garat?
Waa good point, waa runta, waa possible, ha aha.
Amxaaradu dee waad arkaysaa oo mar kasta way dhahaan oo dee waddankan annagaa iskale boqortooya nahay, oo dee geyga Soomaalida oo dhan bayba aaminsan yihiin, iska daa waxa weeyaan Jigjiga eh. Marka sababto aata waa midda keentay ninkan Amxaarka ah, wiilka yare Amxaarka ah, inuu ku dhiirado oo hanka iyo niyadda intaa leg inay gasho, oo waxa weeyaan inuu xilligaas waxa weeye duhur cad waxa weeye taaladii Sayidka uu dhakada ka koro.
Waa waxyaabaha lala yaabay weeyaan ilaa hadda, haye.
Ha, waxyaalaha aad loola yaabayo weeye. Laakiinse waxa weeyaan waxaan anigu aan rajaynayay ugu yaraan, waan ogahay maamulka meesha ka jira siyaasad ahaan iyo dac walba markaa ka eegtay, anigu kama filayn ficil inuu ku qaadayo Amxaarada kaga soo horjeedo inuu qaadayo, marna kama filayn. Hadda ma garata oo markaa dee dhinacyo badan ka eegtid. Laakiinse waxaan islahaa Soomaalida ayaa waxa weeye opportunitygaas ka faa'iidaysan doona oo waxa weeyaan kici doono oo mudaharaadi doono, oo Xabashidan iyo waxa weeyaan iyo Oromadaba de faraha badan ee waddanka hadda inagala wareegtay in ay waxa weeyaan chance bay u heli doonaan ay waxa weeyaan ay waddanka kaga saaraan ama at least ay warning iyo digniin ku siiyaan oo dhahaan war weli niyad waxa weeyaan weli damiirkaygu wuu nool yahay, calaqalle inay tusaan bay ahayd. Hadda ma garan? Hadda ma garata? Marka ugu yar tahay oo la arko oo la dhaho war Soomaalidii weli xoogaa damiir baa kusii jira moogta. Laakiinse hadda waxaa moodaa Amxaaradu testigaas inay ku guulaysteen, ta ka dambeeyana inay noqon doontaa mid kasii khatarsan, waa anigu sidaan aaminsanahay. Waayo muddooyinka ugu dambeeya dhowr dhacdo oo isdaba jooga ayaa gobolka ka dhacayay, gaar ahaan Jigjiga, oo dhowr mudaharaad baa ka dhacayo dad hadday Amxaaro tahay iyo hadday Etoobiyaan tahay ee ku doodaya xataa magaalada in waxa weeye xaqoodii laga siiyo. Hadda ma garat? Marka waxa weeyaan arrimahaas ka daba imanaya khatartooda bay leedahay. Waxaana aaminsanahay haddii waxa weeyaan Dirir Dhaba 20kii sano oo lasoo dhaafay la qaatay, Jigjigana 20ka sano oo soo socda in la qaadan doono haddii aan sida talaysa wax iska bedelin, waana xaqiiq weeye. Marka waxaan kaga baxaya waqtiga anigoo soo koobayo dadka kala siinaya, waa yaro kaftamaya. Horta anu dee reer Soomaaliya baan ahay oo weliba waxaan ahay raggii daawayaashii Daraawiish ahaayeen. Marka haddaan reer Soomaali Galbeed haddaan la kaftamo, waxaan leeyahay war Sayidka haddaan anagu noloshiisa ilaalinay, war idinku taaladiisa ma ilaalin kari weyne.
Ma noloshiisa waxa uu la soo aaday meesha la yidhaaho buuraha, wuxuu la soo aaday nolol buu la soo aaday, waynu ognahay meeshu ku dambeeyey.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan nin waxogaala tahay, la soo xidhiir next timekana soo wac insha Allah. Sayidkuna Soomaali o dhan buu ka dhexeeyaa, waana difaacaynaa, waan ku dagaalamaynaa insha Allah. Xabashi dambana fuuli ma haysaan rajaynayo. Aad baad mahadsan tahay walaal. Jamaal Sheekh Ibraahim, waxaad aragtaa dadku inay dhammaantood ay farta ku fiiqayaan oo leeyihiin shacab niyad jabay oo niyad dhintay baa meesha ka muuqda, ninkaasi inuu nabad ku taga ma ahayn. Iyo shacabka waxay kaloo leeyihiin muxuu ahaa dowladda ayaa wax ka ogeyd oo kalsoonidaas. Wax yar Jamaal raallo, wax yar. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan soo salaamaya walaal.
Salaamullah. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Waa Fahiima, waxaan kasoo wacayaa Holland baan kaa soo wacayaa.
Okay, Fahiime, hore u gal, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Seed u aragtaa Sayid Maxamed taaladiisii nin Xabasha inuu weeraray duhur, Soomaalidii oo magaalada dhex yaacaysa? Tani ma la dhihi karaa waa tijaabo ay Amxaara tijaabinaysay inay maaragtay ay Jigjiga iyagu ay qaadan doonaan mustaqbalka dhow? Say adiga kula muuqataa? Welcome.
Wallaahi arrinkaasi wuxuu noqday arrin aad iyo aad qalbi xanuun igu noqday oo waxaana filaynin inaa Soomaali dhexdeed oo magaaladii Jigjigaa oo taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo nin taariikhda ahaa oo la soo halgamay Ingiriiskii iyo gumaysigii oo nin geesinimadiisa Africa la dhigma uusan jirin maanta taariikh ahaan iyo geesinimo ahaanba, taaladiisi nin Axmaara intuu qaaday uu iska fuulay suuqa bartankiisii oo dadkii oo dharaar cada weliba.
Waa waxyaabaa lala yaabay, haye.
Waxay noqotay wax cajiiba. Xataa waxaa yidhi ma dadkii war wax dhagax ku shiida maa la waayey oo dhagaxyeeya ninka oo yidhaahda war ka teg meesha, wixii dhiciba ha dhace. Waa aya qaladka isagaa lahaa dee, ilaan isagaa durbaanka tuntay. Arrintaa laba arrin baan u kala qaadayaa. Mid waxaan leeyahay malaha waa tijaabo Soomaalida lagu tijaabinayo oo laleeyahay bal damiirkoodu inuu nool yahay inay wax tari karaan ha in lagu tijaabinayo. Midda kalena waxaan isleeyahay dee aabo ninka yar iga celiyo ninka weyn igu sii daa inay taho arrinkii Oromadii de iyaga maadaama isla daaladhacayaan inuu dagaalka loo leexiyo Soomaaliya Axmaaro.
Oo qorshe maaragtay ay soo qorsheeyeen Xabashidu tahay.
Oo qorshe ay soo qorsheeyeen in ay tahay. Taasna waan u malaynayaa, laakiin midbaba ha ahaato, laakiin Soomaalida maanta wallaahi oo Jigjiga joogta oo taaladoodii sidaa maanta Axmaar dusha uga fuulay, waxaan leeyahay waa nasiib darro aad u weyn, nasiib darro aad iyo aad u weyn weeyaan, iyo liiditaan hoos ay isku dhigeen ayaan anugu arkayaa. Beriga Cabdi Maxamuud Cumar uu joogay, horta ninba waxbaa lagu xasuustaa. Ninkaasi dhibaataha u geysta shacabkii iyo dadkii dee Soomaalida ahaa oo dee maamulkii iyo systemkii meesha ka shaqaynayaba sidaa u shaqaynayay. Laakiin may ahayn Soomaali, may liidante, Axmaar umay kalaami jirin Soomaali Jigjiga dhexdeeda. Waana nasiib darro usoo hoytay Soomaalida, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, muujiya inaad nooshihiin ood qalbiga ka nooshihiin oo niyadda ka nooshihiin oo aad Adisaaba soo taaban kartiin haddaad u dhaqaaqdiin. Taasi inay ku talagalaan weeyaan Soomaalidu oona dhulkooda loogu kalaamin. Nin walbaaba gobolkiisa iyo dhulkiisa isaga haysta, isagaana maamusha. Xadkeennuna wuxuu ku joogaa garbaciisa ayuu noogu joogaa iyo Hawaas ayuu inoogu joogaa xadka Soomaali haddaan nahay. Inaan xadkeennii aan
Hawaash, Hawaash, webiga waa inaan dhaafno weeyaan.
Webiga Hawaas ayaa ina kala bara. Webiga Hawaas baa ina kala bara, ilaa Hawaas inaan dhulkeenni aan soo ceshano oon gacanta ku dhigano.
Fahiime waa gabadh Waraysi baan ka qaadan u malaynayaa. Reer City baa tahay sooma, gobolka City?
Waka.
Ah, waa gartay, codkaagaan gartay. Haye, wado.
Ha, marka waa inaan dhulkeennii aan soo ceshano. Maanta Canfar baa halkaa dhulkeenni soo galaysa oo xuduudkii, maxaan ku idhahday, Soomaalida soo gashay.
oo dad Shacaba Soomaaliyeed laynaysa, ha.
Laynaysa oo wax xataa iska daa dhulkan xaqdarrada dee loogu daray ay sheeganayaan, dee iyagu shaqo kuma lihine. Iyo iska daayo, waxay soo galeen xadkii Soomaalida ee kililkii Soomaaliya soo galeen oo magaalo dhan, tuulo dhan ay gubeen ya, oo haddana Soomaalida ay iska taagantay. Waxaan garan lahaa war Soomaali waxa ku habsaday.
Maya, waxa weeyaan waa sixir baa saaran balaayada, dad ma aha, waa niyaddii baa ka dhimatay, waa la bahdilay. Welibana dowladdii horeetaa loo eedeynayaa inay dadkan niyadda ka dishay oo xabsi iyo dil iyo dhac iyo balaaye iyo muxuu ahaa jeel Ogaadeen iyo meel dadkii oo dhan waa dad la niyad dilo, dad dhaqaaqi kara maba ahanba.
May dee niyadda waa inaan noolay.
Waaba marka in la baraarujiyo hadda oo dib in degaankooda ay difaacdaan oo dhulkooda difaacdaan oo lahaansho ay muujiyaan, Soomaali oo dhan gacmaha isqabsan oo la midoobo inaynu ka shaqayno weeyaan dhammaanteen, ha.
Waa run, taas unbaa wax lagu gaari karaa walaal.
Sax.
Garbaha in la isqabsado oo dhulkeenna aan dhexsanno oon aan noqono dadkii la yaqaanay, Soomaalidii magaca lahayd ee Soomaalinimo loo yaqaanay. Maanta hargoodkeedii baa la hayaa, laakiin tii runtahayd waa inay soo baxdo oo wacyigelintu ay badato oon hareer gacmaha isqabsano. Taas baan meel ku gaari karnaa insha Allah bismillaahi kariim. Waana rajaynayaa qalbigeenu weli wuu nool yahay inta aan ka hadlayno, een dhiidhinayno, een wax ka damqanayno, weli wuu nool yahay. Laakiin Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaya Soomaali inay Soomaalidii la yaqaano Ilaahay ka dhigo. Waana ka baxay, waana ina salaamaya walaal.
Salaamullah Fahima, aad baad mahadsanta walaashay, thank you very much. Okay, Jamaal, soo gabagabay qaybtan. Waxaad aragtaa in dadkii oo dhan farta lagu fiiqayo shacab niyad jabay oo baabaa inuu meesha ku nool yahay, Amxaaraduna ay tijaabinayaan. Qaarna dadku waxay leeyihiin muxuu ahaa dowladdaaba kalsoonida siisay ninkan oo maaragtay go aheadka siisay. Adu say kula muuqataa? Maxaase la gudbo shacabka Soomaaliyeed maadaama qarannimadoodii iyo sharaftoodii nin Xabashi ah uu ku xadgudbay? What next? Maxaa xigi doona arrintan haddii aan laga dhiidhinin? Welcome.
Topican horta waynu ku dheeraanay. I wish inaynu intaa kusoo gabagabayno, qodobada kale ama hal qodob oo kale aynu galno su-aalaadkii aynu maanta meesha soo dhigaynay. Dadkiina soo wacayna fikirkooda waynu arkaynay, qof walbana isagaa u madax bannaan macnaha fikirka uu jeedinayay. Waxaananu dhiiri gelinaynaa dadka Soomaalidu inay cabiraan aaraadooda iyo fikirkooda iyo mabda ahaan meesha ay taagan yihiin ama mowqif ahaan meesha ay taagan yihiin, dadku si uu u barto inuu isfahmo, uu is afkarto, danta Soomaaliyeed ee guud iyo gaar ahaaneedana meesha ay ku jirto si loo fahmo. Ayaa waxa weeyaan waxaan dhiiri gelinaynaa qofku in uu meesha uu ra'yigiisu u muuqdo inuu maaragtay uu sheego. Akhyaarta soo hadlaysay badankoodu ilama ahayn inay ku jirto badankooda ama siday wada ahaayeenba nacaybsho shakhsi, nacaybsho qowmiyadeed, laakiin way u muuqatay inay ka muuqatay qaarkood macnaha iska celin ama ka dhiidhiyid, xadgudub markaas waxay u muuqday. Ilama aha inay xaaladdu ay sida aynu moodayno oo dadku ay macnaha loo maleeyey ama loo dhigay ay tahay, oo markaas ah, maxaan ku idhaha, qolooyin dowladda taageera haddii ay soo qoraan oo yidhaahaan meel aan jirin ay hadalka ay u saaraan oo yidhaahaan TPLF iyo Tigray iyo waxbaa ka dambeeyey, ilama aha inay dowladda afkeedii ay tahay. Ilama aha qorshe, maxaan ku idhahay, hadal official oo dowladda ka turjumaya inuu yahay. Taageerayaasha iyaga ayuunbay ka bilaabantaa kuna kooban kuna dhammaataa. Waana arrin markaas iyaga laftoodu ayna wax badan ka ogeyn exactly qorshuhu meesha uu ka socdo iyo responseka loo sameynayo. Sidii aan hadalkayga kusoo sheegay haddaaye, waxa weeyaan Soomaalidu maanta waxay mudan yihiin. Anuu mowqif kalan ka istaagay oo xoogaa aad yaro moodo inay dacalka kale ay tahay oo macnaha dadkiina soo wacay badankoodu siday ahayd, anigoo soo sheegay inay gaf tahay, inay meelka dhac tahay, inay tijaabo iyo gujgujin inay tahay, qorshe dheeroo ka dambeeyaana inuu yahay. Ayaa haddana waxaan istaagayaa inay dadka Soomaaliyeed ee maanta Jigjiga ku nool iyo Somali State ba inay mudan yihiin in loo hambaliyo. Iyo kow waxa weeyaan Etoobiya oo afarta gees ee dacal, maxaan ku dhahay, ka ligliganaysana wana qiiqaysana, xoogaa kilka keliya ee, maxaan ku dhahay, xasilooni iyo neecow nabadeed ay ka jirto. Macnaha nabadeed waxaan ka wadaa, anigu weli nabadaas way ila yaraa ima aad, maxaan ku dhahay, ima joogto wax dariiqa kusoo jira, laakiin waxa weeyaan xasilooni baa jirta. Xasiloonidaasina macnaha waxa weeyaan xabad ima jirto, dadku waa stable. Maxaan ku idhaahay, processkii nidaamka iyo dowladnimaduna wuu socdaa. Marka dadku wuu xasilan yahay. Xasiloonidaas ayaa marka waxaa ka xun dad fara badan oo qoomiyado leh ama nidaambaba leh oon marnaba u arkin kilinka Soomaalidu inuu xasiloonaado ama nabad ahaado. Mar walbana kilinka Soomaalidu waxaa meel qiiqaysa oo, maxaan ku idhaha, military zone ah, saynu inta badan kusoo sheegay, meel military zone oo xero ciidan ah ayay ahayd. Therefore inaynu xero ciidan uu degaankeenu ahaado wixii ku qasbiyey inayn dhinac kale u rogno ayaa fiican, innaga oon macnaha compromise ama aan ka gudbaynin macnaha wixii xaqeenna ahaa iyo wixii gobonnimo aynu iibsanayn. Waxaanu marka aan taaganahay dadka Soomaaliyeed iyagoo ay soo mareen xadhig, soo mareen dil, soo mareen qalbijab, soo mareen barakicin, soo mareen xasuuq iyo wax badan ba ay soo mareen, dadka Soomaaliyeed ay, maxaan ku dhahay, diif iyo dheef fara badan iyo boogo fara badan ay qabaan, in ay haddana maanta xaaladdaa jirta uu muuqdo ifafaale caqli oo yar oo ah markaas meel yar oo inay danteenna aynu ka dusin karno oo markaa ummadda Soomaaliyeed wax u dana lagu badbaadin karo wixii Etoobiya markay dhinacuunu biyo shubato, haddii ay kala tegayso, haddii ay federalism dib u noqonayso, haddii qoladan, maxaan ku idhaahay, Oromada iyo Qeerada laga soo adkaado, in aynu at least bal wax isku yara duuduuban oo si macnaha wadar ah in inaloo soo aado halkii nala kala, maxaan ku idhahay, koox koox markay, because qalalaasa meesha uu ka jiro beegsi beegsi iyo ayaa ka jirayo oo waa lagu beecinaya, waa lagu beegsanaya.
Waana lagu bartilmaamsanaya, waana lagu kala, maxaan ku idhahay, dadkan markaas la kala geynaya oo qayb iyo xukuntiiba meesha u fududaanaysa, si markaas ay u noqoto macnaha gorgortanka siyaasadeed iyo mustaqbal ee degaankeenu mar walba u noqdo mid wax weyn gooya. Ayaa haddana urursanaanta dadka Soomaalida iyo isfahanka iyo macnaha nin walbaaba inuu dhinaciisa ka wandaafiyo danta guud, iyadoo oo la kala fikir duwan yahay, laakiin dantu ay isku hal dan ay yihiin. Isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo is-ogolaanshuhuna waa wax weyn wey. Ifafaalahaasi marka degaanka hadda uu ka muuqdaa. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa waxa aan doonaya marka inaan ugu hambaliyo oo ay tahay ninkani muxuu yahay. Anigu waxaan idhi macnaha ninkan problem anigu uma arko. Kow waxa weeyaan waa dhagax lasoo tuuray. Anigu waxaan idhi meesha uu ka yimi, waxa fikirka ka dambeeya ninkan su'aal baynu isweydiinaynaa. Anu su'aalaadkan hadda soo dhigay xiidna waaba ugu yartay. Ninkan degaanka goormuu yimid? Muxuu degaanka ka qabanayey? Yuu la nool yahay? Yuu la socdaa? Ma kooxba, ma ururba, ma weri macnaha xaguu ku dambeeyaa wey? Qorshaha ka dambeeya marka ayaa la ogaan karaya. Waxaysanu ognahay oo mar walbana aan dadku ayna iska dhigin wax ayna ogeyn, waxa weeyaan dadkan Highlanderska Xabashida ah, waxa weeyaan qorshe ilaa Xayle Salaase socday baa ahaa markaa, oo dadkan Xabashida ah, maxaan ku dhaha, nidaam macnaha social engineering oo sidaan idinku soo tilmaamay si aad u fahamtaan, macnaha qaabkan sponsorka ee, maxaan ku dhahay, qaxootiga looga soo qaado iyo macnaha Yurubtan iyo reer galbeedku, Maraykanka iyo Canada ay u qaataan oo kale weeye. Sponsor noocaas oo kale ah eeg, dadkan iskama yimaadaan, sponsor bay ku yimaadaan ilaa Xayla Salaase. Yaa sponsor gareeyo weye? Waa hay-adihii dowladda. Kow ka bilow Baytulmingisiga oo, maxaan ku dhahay, xafiiskan, maxaan ku dhahay, dowladda ee, maxaan ku dhahay, Etoobiya looga taliyo markaas, ama prime minister ha jooga ama madaxweyne ha jooga ama boqor ha jooga, wuxuu doonaba ha jooga. Xafiiska, maxaan ku dhahay, Baytulmingisiga kow. Waxa ku xiga hay-adihii iyo institutionadii la mac ahaa oo markaa wasaaradii iyo wax oo dhan ah. Labo, saddex waxa weeyaan kaniisadii oo, maxaan ku dhahay, iyadu wax walba markaas u ah mididii u goynaysa, u barakeynaysa, meesha u fadhida. Afar waxa weeyaan ciidamadii markaas Etoobiya ay lahayd oo dadkan markaa macnaha khalad iyo saxba markaa protect garaynaya. Cid kalena maaha, waxa weeyaan ciidankan la keenaya meesha reerkoodiina wuu la socdaa, dee family sponsor baa lagu keenaya. Siyaabo fara badan baa deegaankeena marka loo keenaa. Waxaa loo keenaa qaab shaqaa loo keenaa, qaab ciidan baa loo keenaa, qaab waxaa loo keenaa, maxaan ku idhahay, hay-ada iyagoo la shaqaynaya, qaab, maxaan ku idhahay, dad shacaba oo kuwan meesha jooga u shaqaynaya camal oo kalea, oo ama maqaaxi u shidaya ama wax kale u samaynaya. Wayba kaba sii dartay hadda baalashlihii iyo tagsiilihii baa hadda lagu haystaa waxyaabihii dadka localka ah inay sameeyaan. Magaalana waxaa laga eegaa Soomaaliya, haddii aynu isfahmayno, magaalo waxaa laga eegaa waxyaabahan shaqooyinkan hoose ee localka ah laga eegaa dadka magaalada li inay qabtaan, oy ka mid tahay baalashka ay, maxaan ku idhaha, dadkan waxyaabahan baalashka hadda waa dee Africa unbu ka jira, adduunyadan nin walbaaba kabiisa isagaa baalashaysa. Marka waxa weeyaan waa yara dambeeyo. Marka waxa weeyaan taxiga ay ka mid tahay, kabaryeeriga iyo maqaaxiyaha cidda ka shaqaynaysa ay ka mid tahay, dukaamada yaryar ay ka mid yihiin. Waxyaabahaasi waxa weeyaan waa waxyaabo lama taabtaana oo dadka localka ah inay qabtaan ay tahay. Therefore waxaanu isweydiinaynaa marka su-aashan ah: goorma ayay waxan ay bilaabantay? Marka waxa weeyaan ku hoos korna hoosna waa lagaa waa nalaga soo macnaha dadka waa laga, maxaan ku dhahay, barakicinayay, korna waa laga barakicinayay, nidaam ahaan iyo caqli ahaan iyo xafiis ahaan iyo goomin ahaan iyo ciidan ahaan iyo waxoo dhan korka waa laga soo qabsanayay. Ta kalena waxa weeyaan waxyaabihii aasaasiga ahaa ee hoose ayaa, maxaan ku dhahay, dadka lagu kala samaynayay. Beritoona waxaa maqlaysaan dee dilaaladii xoolaha kala iibinayay ee saylada taagnaa ee Soomaalida ahaa ayaa lagu haystaa baad maqli doontaa. Waxa taagan, maxaan ku dhahay, taadhasi iyo, maxaan ku dhahay, wax kalaa taagan baa hadhowdii la odhan doona, oo dad cusub oo dee axmaara axmaar baa lagu kala iibsanaya hadday doonto.
Jamaal, soo gaabi fadlan.
Waxa weeyaan hadalku wuxuu kusoo kooban yahay dadka Soomaaliyeed in loo hambaliyeeyey uu mudan yihiin. Waxase ay tahay inaynu ogaano ninkaas yar ee meesha, maxaan ku dhaha, qalalaasaha inuu ka abuuray loo soo diray, Waxa weeyaan waa dhagax lasoo tuuray. Therefore gacanta ka dambaysa waa inaynu ogaano. Gacanta ka dambaysaana wax cusuboo hadda bilaabmay maaha, ee waa wax, maxaan ku idhahay, ilaa Xayla Salaase hortiis socday. Therefore laakiin hadda qorshaha cusub ee qoyan inaynu fahna ayuunbaa wax loo baahan unbaa loo baahan yahay, oo ah in degaanka Soomaalidu uu qalalaasa galo, therefore ciidano lagu soo daadiyo,
Markaa
meel ay noqoto, maxaan ku idhahay, lagu kala yaaco, dhibaato Soomaalidu usoo gaadha saas. Therefore lugta loo geliyo dagaal ayna ku talagelin, isla markaana ayna u qorshaysan. Therefore waxa la quman Soomaalida nidaam ahaan iyo shacab ahaanba dagaal hadday gelayaan inuu qorsho lahaado. Hase ahaatee Axmaar inuu, maxaan ku idhahay, Jijiga ka dhex macnaha qoriyo waa wax khaldan oo taa nin kastoo Soomaali uu ogyahay. Waxaan u malaynayaa dadku waxay arkayeen markii uu xoogaa uun dhinac kolba u samaynayay, laakiin ninka meesha fuulay dhagxaanna way ku dhaceen. At same time markuu ka soo degay wax sawiroo dambe maynaan ka arkin. Marka waxaynu u qaadanaynaa un in haddii ay, Axmedow ii kaadaada, haddii ay dhici lahayd ama xabad lagu dhufan lahaa ama la dili lahaa, maanta waxa weeyaan qorshihii loo soo diray wuu fulay bay ka dhigan tahay. Therefore qorshahaasi uma fulin. Waxa marka quman isagii aynu ognahay inaynu wixii uu og yahayna lagu raad joog, lagu raad baadho, isagana, maxaan ku dhaha, sharciyan la mariyo. Isla markaana eeg, fiiri, dadkii Soomaaliyeed baraarug bay u noqotay. Therefore looma baahna in yar oo kooxa oo mar intay cadhooto macnaha golo kafuula oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax ayna ka fiirsan geliya. Walow aan odhan kari lahaa dagaal waa ka lagu talagala maaha, waa ka gundaaga ka dhasha. Mar walbana siyaasiyiintu taa way og yihiin. Kaad qorshaynaysaan mar walba dagaalku ma aha siyaasadeed iyo ku kalaba, waxaa dhici kara wax aynaan filin inuu gundaheena ka dhasho, taana in loo, maxaan ku idhaha, kanshaato ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan anigu soo taagan oo hadal ku gabagabaynaya dadka Soomaaliyeed ee Jigjiga degan iyo Soomaali guud ahaan kilka in loo hambaleeyay mudan yihiin. Waxay muujiyeen macnaha bisayl bay muujiyeen aan dhinacii la doono loogu jeedinaynin. Tan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed si loo didiyo oo loo cadhogeliyo oo ay kacdoon iyo wax kale u sameeyaan. Taa macnaheedu maaha walaalihiin dhan Oromada inaad taageertaan, inaad, maxaan ku dhahay, macnaha banaanbax inaad samaysaan taageero keliya ma aha. Qaabab kale ayaa loo sameeyaa, laakiin innaga dan miyay inoo tahay inayn banaanbax sameyn? Maxay inoo taraysaa? Maxay inoo soo kordhinaysaa? Innagu dad waddankeenu dhismay dhisan yahay mani, institutionadeenu dhisan yihiin, dadkeena dhaqaala haystaan, waxaynu u banaanbaxna garan mayno. Therefore cid walba waxaynu kaga adkaan karnaa innaga oo nabad haysana, innagoo inagu yeedhinaa meesha aynu marayno iyo dagaalka nooca aynu gelayno.
Aad baa mahadsantahay, Jamaal. Asalaamu calaykum. Live baad ku jirtaa hadda. Magacaagii meesha naga soo wacayso?
Aniga Axmed Khaliif Maxamed baa la yidhaha. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham baan ka soo hadlayaa.
Okay, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay ninka Xabashiga ee taalada fuulay ee duminayey. Sida adigu u aragtaa dareenkii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed xaggee ka dhacday? Amxaarama waxay rabtaa inay deegaanka Soomaalida qabsato? Ninkan yaa soo diray? Yaase ka dambeeyey? Ujeeddada uu lahaana maxay tahay? Welcome, fikirkaaga ka dhiibay taladaada.
Horta walaal aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, adinkii dhegeystayaashaba.
Calaykum salaam waraxmatullah. Welcome, hore u gal walaal.
Barnaamijkuna walaale waa barnaamij, waa tijaabo weeye. Waxayna u tahay tijaabo ayay inoo tahay. Tan keli ana ma ahee, magaalada Jigjiga Axmaaradu waxa ay ka wado tana ka mida. Waxaa ka mid a inaad magaaladaas mararka qaarkood labada habeennimo intii cajirada lagu daaro geeska gees caawa oo dhan aadan hoteelada seexan karin iyo guryaha. Waxaa dhacday oo kale oon arkay wadaad nin sheekh ahoo masaajid kaniisada agteeda ku yaalla markay ka dayn waayeen buu qur'aan saaray. Qur-aanka demi baa la yidhi, oo maamulku qur-aanka demi baa la yidhi, askartu boolisku ku yidhaahdeen.
Koodiina wuu baxayaa shaqadoodii.
Labada habeennimaa lagugu daaray, habeenkaa oo dhan ma seexan karaysid. Waa waxa dadka lagu tijaabinayo. Waxaa kaloo indhaha saaray oo magaalada dhinaca Wajaale markaad u baxdo oo gacanta bidixda ah, gacanta bidixda oo kasoo horjeeda meesha madaxtooyada, taagga madaxtooyada kasoo horjeeda, laba kaniisadood oon wax u dhexeeyaa jirin, wax bilo aadan oo deganna dhulkaa usi jirno, meel bannaan laga dhisay. Waxaa kale oo dadka magaalada ay sheegayaan inay hubaysan yihiin oo guryaha dhammaan ay hub yaallo. Marka Runtii dhibaatooyinkaas iyo kuwo ka badan baa laga wadaa dalka. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa 30kii sane u dambeysay dhibaatadii Tigreegu bahdilkii iyo dilkii lagu hayay inuu aad iyo aad mooraalkoodii hoos ugu riday, ayagana aynan dad midaysan ahayn oo qabyaalad iyo midnimo la'aan ay ku dhacday.
Waa runta, haye.
Marka ilka doofaar saaxansan baad moodaa runtii, waxan waa tijaabo.
Sax, haye.
Ee gobolladan hadda uu ka kici jiray kacdoonka oo halganka budhiga u ahaan jirayna si gooni aad moodaa in dhibaata uu dhacay 30kii sane u dambeysay. Waxaad moodaa inay aad iyo aad dadku qayinkoodii hoos uga dhaceen iyo xamaasadoodii.
Right, okay, haye.
Marka haddee waa arrintanu ma aha keliya ninkan hadda kaniisad iyo arrintu ma taagna, macnaha sayidka arrintu ma taagna, laakiin yani ilka doofaar sahansan baa meesha taagan, waa tijaabo weeye.
Qorshe weyn baa ka dambeeyaad leedahay oo Amxaaro dhan ay wadato.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dadka ina daawanaya Jigjiga jooga ha fiiriyeen kaniisad. Ma waxaad aragtay dhul bannaan oo cidla oo laba kaniisadood oo isu muuqda ay ku taallo? Yaa loo dhisay? Yaa loo dhisay? Yaa degan? Qof xataa, hal qof xataa ma kama degana.
Marka waxaa lagu abuurayaa.
Ma waxaa macquula in magaalo dhan oo caasimado intaa leeg intii hareeraha lagaga daaro labada habeenimo, intii cajala lagaga daaro caawa o dhan in mikrofoonna waaweyn magaalada lagu daaro, caawa dhan la seexan waayo?
Casqalad weeyaan. Waa in qolada maamulka Jigjiga ay arrintaas joojiyaan weeyaan. Markay Axadda keliya ay tukanayaan maalmahooda in loo ogolaado weyan, lakin inta kaleeta in la daaro maaha. After 5 o'clock in la damiye weeyaan. Marka taasi waa maamulka ayaa shaqadiisa qabsan waaye.
Marka ninkan waxaa kale oo mataqaanaa ka jirta dalka, shidaal baa hadda jiraa laleeyahay. Hal qof oo Soomaaliya xataa maamul ma tago, 20,000 ba ka shaqaysaa laleeyahay meesha. Wax xataa ku jira war looma hayo, dad ku jira, dad xataa lagu qalyaano war looma hayo, lama oga.
Waa runta.
Itoobiyana xaaladeedi way kala tagtay, xaaladeedu meesha maris waa joogtaa. Marka dadkeennii waxaan anugu leeyahay way hurdaane, hurdada kor ha u kaceen, wax kor ha dhowreen oo haddee waxaa iska dhiciyeen. Ninkana hadduu nabadba ku baxay maanta, hadde guul bay joogaan. Runtii aad iyo aad wax loogan xumaado wey.
Agree, agree.
Tijaabadii way u hirgashay, way nagu taas way nagu tagtay, laakiin ta soo socota ayaa ka daran.
Ha, maxaa xigi doona waaye, waa runta, sababtoo shalay 2 bilood ka hor diin ahaan bay u banaanbaxayeen oo ay dooltus ku sameeyeen.
Way hubaysan yihiin.
Maanta taaladii bay weerareen. Tomorrow maxaa xigi doona? Marka waa in Soomaalidu ay ka tabaabushaystaan maamulka meesha joogana oo Mustafa oo lagu xanto inuu Amxaarada u dhow yahay oo welibana isagu u gacan haadiyey oo Amxaaro dhan meesha ay kusoo ururtay. At the same time deegaanka Soomaalida welibana lagu eeday inuu hoos geeyo Bahradaar. Waxaanu leenahay, adeer, Bahradaar ma xukuntid, dowladda deegaankaad Soomaalida xukuntaa. Sharafta iyo karaamada Soomaalida haddaad ilaalin weydo, meel xun baad ku dambaynaysaa waanu leenahay. Waana run weeyaan, waayo wax loo dulqaadan kara maaha arrintan.
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeye runtii arrinta gobolka ka taagan, dadkeenu xamaasadii iyo dadnimadii iyo aad adeygii lagu yaqaanay ma laha. Waxaan tusaale yar usoo qaadanaya oon kaga baxaya, idinku dheerayn maayo. Nin oday ah oo odayaashii 64-tii dagaalkii ku jiray, dagaalkii jabhaddii ku jiray baa wuxuu yidhi annagoo saddexa, Maxamed Aadan Maylaal la odhan jiray, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi annagoo saddexa yaa waxaanu ku talagalnay buu yidhi saddexda xamaar ee askarta roondada Jigjiga inaanu hub ka qaadanoo ku jabhadayno. Marka waxaa la yidhi buu yidhi ninna baaqa loo diray, anigana aniga iyo ninka Etoobiyaan wadanaa buu yidhi. Marka waxaan ku heshiinay buu yidhi hadday nimanku saddex ka bataan inaanu nimba ninkiisa dilo qoriga ka qaata, hadday lix iyo wax lamida noqdaana aanu farax ka qaadno. Nimankii marka oo lixa nagu soo baxay buu yidhi, oo markii ninkii aanu wada hadalnay baa ninkii baaqa yaa waxaan mooday buu yidhi in ninkaaga dilo qoriga ka qaada laleeyahay. Haddaan Maxamed Aadan Maylo ahay, waxaa weeye ninkii caloosha intaan toorri ku dhuftoon kala caloosha kala gooyey baan qorigii ka qaaday sidii qorigii buu yaa naftii dee ku dhegay. Labadii nin ee kale ee ila socotay cararta, dee carar bay arrintu ahayd. Axmaaradiina nin markuu dhintay shan bay ahaayeenoo saddex baa carartay. Marka anigii waxaa isku hadhnay buu yidhi kii aan dilay iyo mid kale, oo kii kalean waxaan gartay buu yidhi inuu habsan yahay, qorigu ka xidhan yahaan gartay buu yidhi. Markaasaan anoo ninkii kale dhinac iska marinayaa kusoo booday buu yidhi asagii. Markaa kusoo booday buu gartay buu yidhi qorigu inuu ka xidhan yahay, oo markaasuu qorigii dhag ka siiyey buu yidhi, qorigii furay. Qorigii uu furay iyo waxaa kulmay buu yidhi ciidankii oo duulimaad ahoo igu soo dhowo hugunkiisa soo galay buu yidhi.
Right, haye.
Marka ninkii iyo qorigiisii iyo waxaa intaasaa ugu tuuray baan iska cararay buu.
Marka waxaan ka wadaa xilligaas oo xataa aynaan qori haysanin, hankeenna halkaas u marayay inaan ninka qoriga ka qaadano ku
Geesinimada iyo kartida, ha, iyo hanka, waa runta.
Maantana waxay taagan tahay in Axmaarku isuubeeyo oo guryaha dhammaan dadka dariska waxay ugu yidhahdeen Soomaalida xaafadda Axmaarada ay isku dhow yihiin, guri aan qori aakayga oolin ma jira baa leeyahay.
Wallahi waa nasiib darro. Ciidamada ammaanku waa inay baadhaan guryahoo dhan ay ka aruuriyaan haddii
Marka ciidamadana waxaan kula talinaya inay guryaha baadhaan, nabadgelyada ilaaliyaan. Dadkana ay kor isu qaadaan oo ay xamaasadooda iyo dadnimadooda la soo noqdaan.
Aad baad mahadsantaha walaal, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka.
Adaa mudan walaal, adaa aad baad mahadsantihi.
Okay, Jamal, Sulaikha dhowr goor soo waxaan ka qabanayna Australia, then she's the last on this call. Wax yar raalli ho Jamal. Sulaikha u dambaysa qaybtan. Waan ku dheeraanay, naga raalli ahaada, laakiin waa very important topic buu ahaa inaan ogaano dadka muxuu ah ra'yigooda, inaan ogaano waa muhiim oo aan waqti siino ay fikirkooda ku dhiibtaan. Marka insha Allah waan ka gudbaynaa. Asalaamu calaykum Sulaikha.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta iyo daawadayaasha, waan salaamay daadiyaasha.
Salaamullah Sulaikha, soo dhawow, ciid mubaarak baan ku leenahay, soo dhawow.
Ciid mubaarak walaala, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Waan aad baan idiin salaamay. Haddii aan barnaamijkayga hore u galo.
Hore u gal ninkan maxaan ka hadlaynay, say adig kula muuqataa? Xagee buu ninkan yaa ka dambeeyey? Ma kalsoonida xagee buu ka helay? Maxaarad qorshahay wadana muxuu yahay? Inaan maaragtay Soomaalidu inaan tallaabo qaadinna ma good move miya, ma tallaabo fiican ay qaadeen miya, si aan qalalaaso u dhicin? Adi say kula muuqataa? Welcome, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal. Midda koowaad horta ninkaani waxa weeye waa wuxuu ahaa saan anigu aaminsanahay dhagaxyo waayahanba laynagu soo tuurtuurayay oo waxaa ka horreysay geesiyaashii Etoobiyaankaa baan taallo uga dhis uu lahaa ninka meesha waddanka hadda horjoogaha ka yahay tuulahaabaa kamida.
Kaaramarda.
Kuwo kaloo badan baa kamid ahaa, kuwo kaloo badan baa kamida. Waxa weeye Kaaraamardhay iyo kolkii hore joogtay, marka way soo durugtay, waxay gudahay soo gashay oo magaalada gudaheedii bay soo gashay. Marka ninkani wuxuu ahaa test buu ahaa, wiina tijaabinayay. Waanse kaga duwanahay Jamaal Sheekh Ibrahim. I don't think so in tallaabadii u baahnaa la qaaday. Anigu Suleekha ahaan haddii aan arrintaa lay weydiin lahaa, kolkuu taallada kor saaraa xabad dhegta intay kaga dhacdo madaxba dhinaca kale ha u dhacaan dhihi lahaa. Deedna kolka dambe taalladoo meelaan lagu tiirsanin ha noqoto, meelaan derbigeeda xataa saa loogu tiirsanin ha noqotaan dhihi lahaa. Laakiin ma aysan dhicin, although Jamaal Sheekh Ibrahim nin iga maskax badan oo iga aqoon badan, iga aqli badan uu yahay, laakiin anigu ilaa hadda kii ku tiirsadaa man leeyahay xabad dhafoorka ee axmaar ha lagaga dhufto, dhafoorka xabad ha lagaga dhufto. Waxaa weeye waa untouchable, waa untouchable. Axmaara ma ahe, waa lama taabtaan.
Waa inay tusaale u noqotaa. Haye, wado.
Ingiriisku isaga oo waddankeena haysta oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu xaj ka yimid, canshuurta keen markuu yimid buu yidhi, "Shid baa tahay, ka dhaqaaq meesha, wiyaad ka canshuuri, ma nin kale baa dhulka laga canshuuraa?" Marka ninkii sidaas yidhi ee inoo sheegay inaynu iska celin karro cadowga, ee inoo sheegay inaan xoroobi karro, ee inoo sheegay inaynu dad jiran nahay, inuu nin axmaari intuu dubbe soo qaato la kor fulo, waxaaba mamnuucaba, mamnuucba waxaa ah inuu korkiisa axmaar taabtaaba mamnuuca. Taaladiisa waxay ka dhigan tahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo daahir ah korkiisa axmaar farsho soo cabay oo taabtay bay ka dhigan tahay. Marka waxaa weeye waa arrin inaga dhicisowday, saasaa loola
Adaa ku haysta Suleekha, waa lii booliiskii hore waxaa laga dhaadhiciyey Soomaali iyo Soomaali la-aan, macnaha taalada sayidka lama taaban karo. Marka qolo oo nalaf iyo qolo axmaaraha Soomaalaha nala fushay waagi waxaan jooga waayadii ugu dambeysay, labadoodiiba waa la dhaawacay mise waa la dilay, waa la tooganayay.
Marka
Sheekadu markii hore ahayd in macnaha ciddii ag martaba la dilo, waa dowladdii Cabditaas.
Aaminsanahay waan ka hoos dhacnay, waan ka hoos dhacnay baan leeyahay halkii looga baahnaa. Waxaad moodaa xawayaan, waxaad u ekaa dadku xawayaan maaragtay, ama ruux marku intuu meel goda ku dhaco sidii loo soo saari lahaa waa la kor warwareegeysanaya, safety reason waaba la ilaalin, saasaa loo ilaalinaya. He didn't deserve.
Ceebtii ugu weyneed baa Soomaali soo fuushay.
Haye, hal nin, halka nin ee xabadda ku dhuftay hadduu doonahay naga dhinto oo wixii doonay hadduu doonay Mustafa ha dilo, laakiin waa laga carari lahaa. Taalladu waxay noqon lahayd magna soo qabsanaya dadkoo laga cabsaduu noqon lahaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Jigjiga joogta ee dhulkaa joogta, waxaan leeyahay taalladaasu waxay idiin tahay bahalkii maxaa la odhan jiray, gaashaan bay idiin tahay. Haddaad taallada ilaalisaan, Waad badbaadaysaan, laakiin taallada haddii la taabto xabaddu way idinku dhacday baan leeyahay. Mar dambe nin Axmaari xataa yuuna ku tiirsanin siliga kore ee korka kaga wareegsan, xataa Axmaar yuuna ku tiirsanin baan leeyahay.
Sax sax.
Waana layna tijaabinhayay, tijaabay ahayd. I believe tijaabadiina iyagu hadda inay tu kale oo kasii shishaysa oo hadda madaxtooyada iyo meelaha inay aadi doonaan baan aaminsanahay, although madaxtooyada wiil saaxiibkoodii uu joogo oo ayna dhib badani laga yaabo inuuna halkaa ka dhicin. Taas waa taas. Ninkaas way waxa weeye way arrintaas way naga dhicisowday. Midda labaad, wiil walaalkay halkan ku jira oon u malayn Oromo yaho, walaalaan nahay buu yidhi, ee dadka aynu gacanta isqabsano. Annagu waanu aaminsanay inaynu Oromo walaala nahay. Long time baad war ku jirtay, annaguna aan war ku jiray, laakiin annagu dhulkanagii weynaa ee Soomaaliyeed baa dhinaca naga ahaa oo nusalka kula jiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkuna sidii oo kalaad ahaydeen. Maxamed Siyaad Barre, qasrigii Maxamed Siyaad Barre Oromaa ku noolaan jirtay, lagu hayn jiray, wax lagu bari jiray, sharciga waddanka ka qaadan jiray, annagoo kale ahaa. Ilaa hadday nala degan yihiin, ilaa haddaan wada degannahay. We believe inay walaaladna yihiin, laakiin xilligii yaraa eed kursiga fuusheen, waxa weeye waxaanan ogeyn baadna tusteen, walaal. Ilaa hadda annagu walaalka waan u baahannahay, sababtoo ah walaalkiinoo idinka yar baanu annagu isku wadnay. Xaq wadeed idinkama yarin, laakiin xagga tirada idinka yar baan isku wadnay, laakiin ma aydaan samaynin. Marka Oromo haddii ay rabto walaaladanada iyo inaanu gacan isqabsano, garabka inaan isqabsano hadday rabto, dhulkii ay naga soo riixeen, ay dadka yaga Qoloji inta uu qaxootigu ku jiro ay Oromo soo qaxisay, intii maydka Soomaaliyeed ee maaragtay mirjisan intuu meelaha yaallo, walaalnimadu maxay tahay? Oromo waa inay dib u xisaabtanto. Abi Axmed saadu u yimid nin aynaba ogeynba inay dhaleenba ayna ogeyn oo mindhaa ku maxaabsan jiray
bay noo xasuuqeen. Abi Axmed nin uma naxariisanaye, waa Afrikaan kursi fuulay.
Iyaguna kaasay kolka noo xasuuqeen. Marka Oromo dib ha isugu noqoto, dadkay soo qaxiyeen dib u dejin ha u sameeyeen, dib ha walaalnimadii ha soo waxeeyeen. Han weli mayna naga xaal marin Oromo waxayna baday, gabagabadayna baday. Oromo weli nagamayna xaal marinin. Marka ha naga xaal mariyeen. Abagadha miyaa la odhan jiray culimmada waxooda, sheekhyada, bahlada, ugaasyadoodu ha yimaadeen, Abagadha ha noo yimaadeen, kuwa yaga ha u yimaadeen, ugaasyada iyo suldaanyadanada ha u yimaadeen, ha dheheen ha la kala saxiixdo contract cusub, contract cusub ha la kala saxiixdo. Ilaa hadda annagu waxba ma aanaan yeelin, ma aanaan dilin. Soomaaliya waxay joogaan, Hargeysay joogaan, Boosaasay joogaan, waxay joogaan Gaalkacyay joogaan, Muqdishay joogaan, Kismaayay joogaan, everywhere oo Soomaaliya ku taallay joogaan. No one lama taabto, far lama saaro. Marka walaalayadamada Oromada waxaan u sheegayaa at this time waxa weeye, haddii aad khaladkiina inaad ogaateen waa inaad noo sheegtaan. Wiil yari halkan inuu ku qorqoro ma aha. Dadkiina wax laga maqlo, dadkiina wax laga maqlo ee Oromo maqasho. Waxa weeye khayrada hadda adduunka wada ee mudaharaadka wadaay, mudaharaadkan Soomaali bay ku bilowday. Baabuurtay Soomaali kala degi jirtay. 2da sane eed joogtaan maanaan baabuur Addis Ababa u raacin. Diyaarad maamada 10-ka shilin aan haysanin waxay ku qasban tahay diyaarad inay raacdo. Dhulkiibaad noo diideen, inaan dhulkii maraad noo diideen. Idinkuna intaad halkaa ka macdaan baad Soomaaliya toos u gashaan. Gobonnima waxaasoo kale la dhahaa.
Hadda xilligan hadda lagu jiro, anigu waxaan aaminsanahay inaan Oromada la heshiino oo aynu isgarabsanno oo lagu taageero kacdoonka ay wadaan. Waayo Oromo maanta horta Amxaaro meel bay iska mariyeen nimankii Amxaarada ahaa. Amxaaradii marka waxay rabaan inay degaankeena usoo gudbaan oo muxuu ahaa ay la wareegaan. Ayaan darrada jirtaa waxay tahay nin Soomaaliya oo maanta ku noolaan kara ama ka ganacsan kara ama kililka Amxaarada ma jiro. Marka keenii baa marka nalagu raba. Waxay Amxaara waxay rabtaa marka inay laba kilil lahaato, laba kilil inay yeelato. Taasi marka waxay ku timid dadnimo xumada iyo dulinimada Soomaalida ku timid runtii.
Waan ogahay, waan ogahay.
In laga dhiidhiyaa loo baahaya sida Oromo ay u dhiidhiday oo ay Oromo muxuu ahaa taaladii Minilik ay dhulka u dhigtay, in laga dhiidhiyo Amxaara inay
Axmedow, fikirka time ayaa.
Axmed Mukhtaar, arrintaas ma garan li, aad baan u garanayaa, laakiin innagu sidaa haddaynu Soomaali nahay, laablakac baa ina dilay. Oromo say inoola dagaashay waa walaaladeen. Inagu ma aynaan la dagaalin, ma aynaan dilin. Ilaa hadday waddankii joogaan. Iyagu inay inala heshiiyeen, inay heshiis inala yihiin, how seen ku ogaanaa say inoo laynhayeen? Waxa weeye
Sulakha, halgankoodiiba, Sulakha, halgankoodiiba waa laga afduubtay.
Oromana hadday taxtay Axmaara noomaba soo dhex marteen. Axmaara iyaga way ka shishaysaa.
Ya.
Jamaal baa wax
Suleekha, halgankoodii waa laga afduubtay. Wixii ay u banaanbaxayeen iyo waxay u dagaalameenba waxay arkeen iyagoo meel cidlaa taagan, aan waxba aan gacanta ku haynin, isla markaana dowladdii wuxuu dhan lagala wareegay. Therefore inay laba kaclayntan cusub ee kacdoonkan cusub ay sameeyaan oo iyaga raggii ay meesha keeneen ay dib u laayaan waa khaladaadkii soo dhacay bay ka mid ahayd. Maanta waxa weeyaan khasaaraha iyo dhimashada ku yimid Oromiya dee mid ku yimid, maxaan ku idhahay, Soomaali ma ahayn, waa uu ka badan yahay. Khasaaraha la qiyaas karin baa jira, hadda weli lama record garin. Marka innagu waxaynu u eegaynaa dagaalkaa ina dhex maray, dagaal inagu aynu lahayn oo aynu sababnayna ma ahayn, dagaal ay iyagu lahaayeen oo sababayna mayna ahayn, laakiin dagaal ina laga dhex faa'iidaysanayay buu ahaa oo qaldan, oo iyagana mawjadu ay qaaday uun, isla markaana wixii ay u halgamayeenbana laga faramarorsaday akhritaankii.
Waan ku gartay, Jamaal Sheekh Ibraahim, aad baan nadar kuu gartay, kulama garan li'i. Laakiin horta dhalinyaradan khayrada iyo Oromo iyada samaysatay oo waday oo tii ay ku riday dowladdii hore ahayd, kana tay ku hayaan waa iyaga. Innaga wixii ina leynhayeen iyaganay ahaayeen. Marka si aynu isu garabsanno, wax kasta haddaad hal kaniina gadan haysid, side effectigiisaad lagu akriyi. Waxa weeye wax kasta ood samaynaysid waa inaad sign, waa inaad agreement leedihiin. Oromo weli wax agreement ahoynu gaadhnay ma jirto. Marka Oromo waa inay iyagaa xukunkii haya, ninku kolley waa iyaga, iyagaana deris nala ah, Axmaara deris nalama aha. Waa inay agreement aynu gallaa, aynu iskarabsan hayno, aynu alliance iska dhigan hayno, oo markaas aan xaggeenna looga soo dhicin. Annagu xagga inay nala noolaadaan iyo inay dhulka Soomaaliyeed deganaadaan haddaba problem kamaanaan qabin. Waxa weeye inta Hargeysa joogtay, inta Jigjiga joogtahay waa isla eg tahay. Taan ka hadlayaa waxaa weeye inagoo is og inaynu heshiinay inaynu isgarab gallo weeyaan. Laakiin innaga oo maaragtay kii kuna bleed garanaya, innagana Oromo bleedkeedii inagu yaallaa inagu dhufatay, iyagana Axmaara bleedkay ku samaysay ay ku yaallaan, inaynu dhahno walaalaan nahay baan diidanahay. Marka waxaan leeyahay Oromona hala si fiican ha loola heshiiyo, hala isgarab galo. Iyagu ha dhaheen, hala yimaadeen, annagu dagaalka maanaan qaadin, iyagu hala yimaadeen, dagaalkaas ugu joogsaday, walaalaynu nahay, waa inaynu heshiina, waa in cadowgeenu hal noqdaa. Axmaarana definitely dhulkeenna Axmaar iyo Dhabuub iyo Jinni iyo Jaan midna dhulkeenna inuu lugta soo dhigo, inuu Kaaraamardha soo arko, xuduudkii aynu lahaan jiray waa inaan lagu noqdaa. Xuduudkaas waa inaan xuduudaysanaa. Dadka Soomaaliyeed, kolka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhulkan dadkan waaweyni way iska tegayaan. Even Mustafa Cagjar wuu tegi, nin dhul la'aanihi ma noolaado, dhul nimaan lahayni ma noolaado. Waxaad yeeshiin dhulkiina, waxa ninkii aad cilaaqaad idinka dhexeeyana wada noolaada, kii kalena lugta yuuna soo dhigin. Waxyaabihiina taariikhiga ayaan la taabanin, gabadhihiina waxyaalaha taariikhiga, taalooyinka, waxyaalo badan oo untouchable baa jirta, in la taabto ay mamnuuc tahay baa jirta. Marka Axmaar sababta uu Jigjiga kuugu caburinhayaay waa xumaantaada. Waan garan wadaadka hadda hadlahayay baan hadalkiisi ayaan rumeeyey. Bahal dhawaaqeeda aad ka yaabayso ood shaydaan moodi baa habeen barhkii la daari, qaw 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 qaw, ma seexan kartid.
Wuxuu yidhi welibana masaajid baa wadaad baa ka garab daaray Qur'aan. Intay u yimaadeen kuwii muxuu ah ammaanka, waxay dhaheen demi oo gaalkan xunka ah cajalada daaray maad dhahdiin demiye muu dhaho markaas.
40kii sane ugu dambeeyeyba way daarayd, Axmedow, ilaa Xayla Salaase, ilaa hadda kaniisadu sidaasunba u qaylinayay.
Walle.
Same bay ahayd.
Marka waa meel xaaraan qabsatay weeyaan, haye.
Axmed Mukhtaar, oo magaalada Jigjiga iidda, maalinka iidda ah baabuurta lama xidho, dadka baabuurta damage badan bay gaadhsiisaa. 3 beri maalinka ay waxa yaryar daardaartaan, anu wax la dhaho warmaya, kandhalka yarka ay la orordaan, 3 beri bay kaniisa iyo dhulku u xidhan yahay dam oo dadku meelay soo maraan oo magaaladu kala gu'i.
Waayaan daro.
Waxa weeye dimuqraatigu qofku wuxuu doonu caabudi karaa, laakiin inuu adig kugu caburiyo, nin dulsaari inuu adig kugu caburiyo oo diintaadii uu dhulka geliyo oo tiisii kugu duldaaro lama ogola. Makrofoonada wadamada aan joogno waxay ku jiraan gudahay ku jiraan, kor kuma jiraan. Marka waxa weeye Waxaa khalada test weeyaan in kiniisadoodana 3 beri loo xidho, ciidanadana aan loo xidhin oo dadku baabuurtu jiidho. Marka waxaan leeyahay maamulka waddanka jooga, dhalinyarada waddanka joogta, dhalinyaradu waa xooggii waddanka. Waxa Soomaaliya xoreeyey wuxuu ahaa SYL, dhalinyaray ahaayeen.
13 wiil
Uu u dhawaaqay Sayid Maxamed Cabdille Xasan gacanta u taagay.
Aynu ka baxno qodobkan, aynu ka baxno idinkoo raalliya Axmed iyo Suleekha.
Soo gaabi.
Aynu ka baxno qodobkan. Hal mid baan xasuusinayaa.
Ninkii
Yaro sug Suleekha, hal mid baan xasuusinayaa. Waxaynu ka hadlaynaa macnaha dhagax loo sameeyey xusuus ahaan lagu maamuusayo markaa haliiga sayidka lagu, laakiin Soomaali waa inay dib isu weydiiso sayidka halgankiisii ugu dambeeyey iyo raadkiisii ugu dambeeyey halkuu ku dambeeyey. Waxaynu ognahay inuu baqiisii ugu dambeeyey iyo intiisii ugu dambeysay in uu dhulkaas, maxaanku dhahay, carigaa kore ee buuraha Nugeed iyo meesha la yidhaha Iimey inuu kor u dhaafay. Waxaynu ognahay inuu, maxaanku idhaha, Oromo salkeeda inuu markii dambe uu Daraawiishta intii ugu dambeysay ay joogeen. Waxaynu ognahay inuu Ingiriis iyo Talyaani iyo Axmaaraba inay weyday macnaha meel lagu aasay oo intaas oo xabaalo beeneed loo sameeyey. Waxaynu ognahay inay qaadeen markaas ugaasyadii Caruuse inay qaaday baanu ognahay, oo meel ay ku aaseen ilaa hadda ayna cid qeexi kartaa ayna jirin. Therefore waxa weeyaan Axmaara sayidka meydkiisii xataa cidda daydaysay bay ka mid ahayd. Ninka la yidhaha Ingiriis wuxuu ka mid ahaa sayidka meydkiisa cidda daydaysay, Talyaaniga sidoo kale iyo Soomaalidii la socotayba waase la waayey meel lagu aasay. Meel kastana waa laga eegay, haba yaraatee ma jirin. Raggii ugu dambeeyey iyo caa'iladii sayidka iyo raggii ugu dambeeyeyna aakhritaankii waxay ku dhex noolaayeen, maxaan ku idhaha, ugaasyadii iyo boqorradii Caruuse iyo Oromo ay ku dhex noolaayeen. Therefore haddii siba looba dhigo, Axmaara waxay ka xun tahay xidhiirka ka dhexeeya sayidkii Oromada halgankiisa.
Waa possible, laakiin tan iyadoo hadda
It is true. It is true. Nobody can find out that. Waxa weeyaan ugaaskii Caruuse ayaa qaaday meydkiisii, meel ku aasayna lama hayo. Carruurtiisii iyo raggii la socdayna sidaasay ahaayeen. Marka waxa weeyaan Ingiriis wuu raadiyey, wax walbuu ku raadiyey, diyaarad buu ku raadiyey, Talyaani diyaarad buu ku raadiyey, Axmaara diyaarad bay ku raadisay, Soomaali la socotay diyaarad bay ku raadisay, lama yaqaano meel ku socdo.
Ilaa hadda la
Jamaalow.
Therefore xidhiidh wuu jiraa Oromada iyo sayidka wax ka dhexeeya wuu jira.
Jamaalow, Jamaalow, arrintaas raggii la dhashay xigtadiisa ahaay waa macnihii lagu dhulkaasa ku dhinto oo meeshii lagu aasay waxa weeye waa secret waxa loo qarinaya, laakiin dadkii caa'iladiisa ah iyo dadku aakhiru noloshiisii maaragtay usoo yimid waa la ogaa oo meesha lagu aasay waa laakiin secret bay, because dad badan baa raadsanaya, meelo badan baa laga raadsanaya. Waxaa caddaymo lagu hayaa gabadhihiisi dad reerkiisii kamid a baa magaaladan ila degan. Waxaa lagu hayaa in marar dhexdeer ah oo qarnigii 20aada xataa gadaashiisii la bedelay oo laga bedelay meeshii. Marka taas iyadu waa wax dano ay ka leeyihiin dadkan hadda fuulahaya bahasha taalada fuulahaya iyo ay macnihii Ingiriis iyo qolo waliba ay hadda buug libraryga waddankan aan degan, magaaladan deganay, libraryga ugu weyn buug yaalaay waxaa ku qoran su'aalo la isweydiinaya: waa xagee buu ku jiraa maydkiisi, xagee buu ku jiraa? Waa su'aalaha aan answerka weli lagama jawaabin bale. Marka
Inay ku sameeyaan baaritaan maskaxdiisa iyo jirkiisa inay DNA diisa baaraan bay rabeen.
baaritaan waxay dhaheen DNA diisa, ya DNA diisa haddii la heli lahaa, buugga hadda 2 hours baa lagu ogol yahay inaad akhrisatid, lama qaato, miisku ku dhagan yahay. Marka 2 hours baa lagu ogol yahay inaad akhrisatid. Waxyaalaha ku jira dhowr jeer baan tagoon mid walba waxoogaa ka akhriyay waxyaalaha ku jira DNA diisa in la helo oo DNA diisa wax badan bay xilligan casriga ah wax badan bay tari lahayd baa laleeyahay.
Marka gabdhihii sayidku dhalay ayaa carruurtii ay sii dhaleen oo Oromo ah baa joogta.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Maraykanka weliba joogaan ugaasyada ka mid ah.
Dadku dhalay, dadkay dhaleen baa hadda halkaan nala jooga. Marka anyway, arrintaas waxay ahayd arrin secret ay ahayd. Ilaa haddana looma baahnaba in la ogaado meeshuu ku jiro oo cadow inuu helo laftiisii iyo dhas isaga ka yimid midna inuu helo looma baahna. Laakiin waxay ahayd arrin dadkii uu xigtada u ahaa ee uu asal ah kasoo jeeday ay maaragtay refuge la raadinayeen meel ay ku Ilaaliyaan lafihiisa sharfan meel ay ku ilaaliyaan bay rabeen.
Qodobkaygu wuxuu ahaa Oromo ama Caruusa way u heelisay markaa sayidka, therefore mar walba Axmaara waxay ka ururinaysaa sayidka iyo wax u dhexeeya waa wax iyadana lagu malayn karo.
Okay, waa ku dheeraanay qodobkan, soo gaabay walaashay, soo gaabay.
Ahe maya, waa sidaas marka. Anyway, waxaan leeyahay taalada sayidku waxay u baahan tahay difaac, waa lama taabtaan, waa astaan qaran.
Waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay.
Waxa weeye hala ilaaliyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waa national identity. Waa aad ba mahadsan tahay. Calaykum salam waraxmatullah. Ninkan hadda Tukuma Jabase waa nin Oromo ah oo soo Muslin ah. Waxyaabo badan oo aad muhiim u ah ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Naftanya waa Xabashida ayaa loogu yeeraa Naftanya. Soomaalida iyo Oromo waxay u arkaan cadow bay u arkaan buu yidhi. Buwaagta ay qoreen oo dhan waxay ka hadlaan buu yidhi cadowga Etoobiya inuu yahay Soomaali. Marka ruuxa Muslimka ah uma arkaan inuu Etoobiyaan yahay. Marka waa runtii, I agree with him. Asalaamu calaykum.
Axmedo, inaan ka baxno qodobkeena boodin.
Qodobkan waa very hot topic.
You too generous with the time and we don't have a time.
Barnaamijka hore aan u galo. Wacalaykum salaam.
Waa magacaaga, South Africa soo
Barnaamijka hore inaan u galaan jeclahay.
Waxay u kaada horta magacaaga noo sheeg. Waa South Africa miya?
Anas Cabdiraxmaan, Anas Cabdiraxmaan.
Anas Cabdiraxmaan, hore u gal South Africa, haye. Soo gaabi, 2 daqiiqo.
Waa soo dhaweynaa horta.
Haye.
Annaga iyo Oromo horta dad walaalaha nahay oo wada dhashay marka la fiirshay run ahaantii. Waxba yaana la kala saarin, qadiyad xunaana soo dhex gashay, wixiina waa ka heshii doonaa. Taas agreement aan saxiixana hadda ma ogolin oo waxaan isku dagaalama xataa ma naqaano, aqir zamanaan taagannahay. Waa qodob koowaad. Hadda Axmaara waxay keentay inay sayidkii ay qodqodato taaladiisi. Annaga iyo Axmaaro weligiiba waa dagaashaneen ilaa iyo Kacbadii.
Adigu Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay?
Aniga Soomaaliyaan ahayn.
Maasha Allah, haye, hore u soco, haye. Aha.
Marka waxaan leeyahay waxban yaan lagu sii mashquulin walaalahaas Oromada. Ayagu cadowgoodu waa Axmaaro, annagana cadowgeyna waa Axmaaro.
Sax sax.
Muhiimaddu waxay tahay ayagu waa soo jabsheen, xagga inay usoo raacdeen, annaguna waa inaan dhinacayna ka dharbaaxno. Laakiin Oromiya midaan ka rabnaa waa inay hadda heshiisna la qaadataa oo ah inaysan berri dhabarka naga dilin. Anaa walaaltinimo kugu tashanayo, haddaad berri dhabarka iga disho waa wareer, soo moog.
Waa runta, of course.
Horta aan laba mid kaaga tashto. Dad walaalaha ahayn dhibaana kala gaaray, anna waa xasuuqda, anna waa ku xasuuqay. Waxana dhex jirana siyaasaday ahayd, gacan shisheeyaa nagu wada jirta. Horta kow aan ku dhawaaqno inaan Tigre waa fahanna qorshihiisa.
Tigree baa ka dhex shaqeeya, Tigree.
Cabdiile waa kaas xabsiga ku uray. Anyway, waana la dhex galay oo dagaal ma ahayn. Hadda inaan saxiixano barnaamij sida ay dhegta ugu soo dhufteen Axmaar inaan dhegta ugu dhufano. Axmaarku marka dameer masaajid soo galay camal inuu Jigjiga markuu tagana dhegta lagu soo dhufto, dhulka Oromiya markuu tagana dhegta lagu soo dhufto, Tigreega dhankeedana dhegta lagu soo dhufto, inuu cirka aadaa la rabaa marka. Marka annaga iyo Oromiya waa inaan kala saxiixanaa, odayaasheena iyo odayaashooda inay gar kala saxiixdaan, ay dhahaan ninkii Soomaaliya ee maaragtay halkaa ku soo dhuma, dagaalka naga soo dhuma, amba waa la dagaalami karaa, soo mug.
Sax, haye.
Qowmiyad ahaana la isdhexgeli karaa. Marka wixii Soomaaliya ee dhaawac aad aragtiin noo dhaya, annagana ninka Oromaha Axmaare wax gaarsiisa waa idin dhayayna. Ee sidaas aan aag u kala xirin, annaga iyo Oroma aan laba dhinac kala noqon, aan laba isku garab ah.
Marka hal heshiiyaad leedahay, hal iskaashado.
Haa. Heshiiskaasoo dhicinne Axmaare iskama celi karno, Oroma keligeedna iskama celi karto. Marka waxaan rabnaa horta aan ogaado cadowgeyga, walaalkay ila dagaalay aan la heshiiyo, kabacdina dhegta aan ku dhufto. Hadda already waa soo jabeen Axmaaro, annagay maaragtay Oromo dhegtay kusoo dhufatay, annagaa dhiman inaan dhegta ku dhufan.
Si fiican. Deegaankooda ka sifeeyeenba.
Annagaa dhiman inaan dhegta ku dhufan. Maanta ina wuxuu yidhi gaal daba saliidiya hadduu suubanihi caayo, maxay ahlu tawxiidku sugi? Waa su'aal furan. Marka Axmaar daba saliidiya hadduu sayidkii meeshiisa fuuro, maxay Soomaalidu sugi? Waa su'aal furan. Marka hadda waa guulaysano, hadda dhagaxan ku tuurtuurno, ma dilin. Muhiimadda laga lahayna waxay ahayd ninkaas in la dilo ee hadhowti nagula dido.
Oo laska horkeeno, sax.
Oromadii dhankeeda kalsooni kama haysano ee waa ogyihiin Axmaaradu. Ma fahan? Dagaal hadday nagu qaadaan Oromadii annagoon la heshiin waa jabnay, sababtoo ah Oromiya nooma soo gurma karto, waa naga shakisan tahay, annagana waa ka shakisannaha. Marka meel dhexan ku dhammaahayna. Waxaa roon horta sida ugu dhaqsiyaa badan odayaasha Oromada waa inaan la heshiino oo macnaha gacansaar aan yeelna, labadii bini aadam populationkii, labadii qowmiyadood la isku furo.
Kabacdin Axmaar Jigjiga iska dhaafe, soo dhigan ku iri, cagta soo dhigaa, dhigaa laga tuma, waxbana yaa lagu sheegay. Oromasay usoo dharbaaxda, annaga 20keena wiilaa ku filan, 100kii Axmaaraha 20 wiilaa u dhigeen, laakiin walaalahayn inaan la heshiino fakta hore, kabacdina wadaadka meesha fadhiya waxaan u sheegaa.
Saafi, soo wac waayo, waan kaa qabanayaa. Dhowr goorba telefonka maaga qabatiin, soo qoray.
Waxii sheegayaa.
Haye, wada haye.
Wadaadka waxaan u sheegayaa inuu odayaasha Oromada ee wax laga maqlayo oo macnaha ee wax olo oleeyo ee nabadoonada inuu u tago iyo haa ay Soomaalida gogol u dhigaan, laysku yimaado ee la heshiiyo. Garbaha markii laysqabto Axmaara jabtay. Anaa kuu aqaan Axmaar i weydi magaalada Muqdisho ina iigu yimid ninka la dagaala aniga.
Reer Muqdisho tahay?
Ma fahan? Aniga reer Muqdisho.
Waa wiil Soomaaliyeed un ka soo.
Anagu Soomaali isku kaana mid meel kasta joogaane waa Soomaali, waa maaragtay. Ah, welcome walaal.
Isagaa iskale Jigjiga, hadduu Hargeysa iyo iyo Muqdisho iyo Boosaaso meeshuu joogo, dadku Soomaali waddanka ma kala.
Iskale, haa. Wada haye, marka dhegta ku dhufanayaad leedahay.
Marka waxaan leeyahay ha, marka waa anaa sii wata soo maha?
Aha.
Marka walaalka waxaan leeyahay, waan ku dirayaa hadda caawa, fariin ha ku ahaato reerka adi Oromadii u tag, waxaad tirahdaa: "War walaalihiin waxba idinka taban, idinkana waxbaa ka tabaysiin." Wixii waxaad isla tuura qoraya qaacis waa la isla tuuraa, ka damboo laysku haysto ma jirto. Wixii dhima raba waa dhima rabeen, ma fahanti? Oo labada dhinac waa la isxasuuqay. Wuxuu yidhi ninkii gabyayay, labadii kadiiday dhashay kalama roonoosh, ma fahanti? Kalama rooneen, masaajid kuma jirin markaan isdilaynay. Waxaan masaajid kuma jirin. Hadda inta nool aan isku dhaqaynaa si aan Axmaare isaga celino, si aan shidaalkeena u badbaadsano, ma fahanti?
Sax.
Adduunkana waxaa jira sideedaba dadku way wada dhasheen. Annaga Oroma hadda meel kale ma jirna. Hadda abtiriska idiin sheego, waxaa jira Ibrahim Ismaaciil, wax yaraan ku siinaa, iyo Jabarta Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil. Carabta waxaa la yidhaahdaa ka imaada dhankan Yemen ilaa ay webiga Tigre oo ku yaala Ciraaq. Waraadin siiya. Adduunka waxaa waaye saddexda, labana waa loogu yimid meeshan, dhulkan Ardul Xabashiya ka tirsan xilligii hore. Labada loogu yimid waxaa waa ilmo Erer Samaale, waa Carabta madow aa loogu yimid. Erer Samaale wuxuu dhalay Hawiye Erer iyo Dir Erer uu dhalay. Labadaas wiiloo mataanaa u dhalay, ayagaa sii farcamay. Saddexna doonay ku timid oo waa Carabta diinta soo gaarsiisa dadka aheyd iyo ganacsiga.
Right, topic waa ka baxa, off topic baan noqonay.
Waxa waaye Daarood Ismaaciil, ma fahant?
Haye.
Oo doombiro la siiyey oo Carabtii madoobeed u imaaday oo ilma Erer Samaale u imaaday, iyo Ibrahim Ismaaciil oo Oromiya iyo Jabarta Ismaaciil oo go'ayba oo Tigre iyo dhulkaas naqday, ma fahant? Tigreeda iyo waa isleeyihiin Eritreyaanku. Marka qoomkaas waa tega, kaas waa iska sii fasahaadiya. Ibrahim Ismaaciila meeshiisa ku haray, waa ku daaya. Ibrahim Ismaaciila muslimkina ku dambeeyo, nabadgelyana walaaltinimadiina og. Marka saas waay Oromiya Kushtia people aa laisku yiraa, Kushti people. Marka anyway, dadkan waa wada dhasheen taariikh ahaan marka la fiiriyo oo CV ahaan la fiiriyo. Annaga iyo Oromada hadda naisu kaan fiiri. Marka anyway, Carabtaasaan nahay annagu, Xabashi ma nihin, Afrikaanna ma nihin, Carabta cad iyo Carabta madoobaana oo isguursatay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Marka Ardul Xabashi, dhulkaas Afrikaanta waa ku dhalana moogiye, uma nasab sheegano. Saasay tahana waa iska xignaa. Axmaare markii la taagan yahay, Axmaare cadow aan isku naha.
Oromaa naga xigta.
Oromo walaalayn reer Kush.
Oromaa naga xigta.
Sax.
Weli weyn ka weyn.
Marka sidaa lala socdo, nin walba taariikhda ha qorto.
Aad baad mahadsan tahay. Nasoo wac next time insha Allah, ka qayb qaadata maaragtay, nin xog ogaala tahay, waan kusoo dhaweynaynaa, ka qayb qaado muxuu ahaa barnaamijyada soo socda.
Axmed, hore inooga wad.
Telefonkan.
May, hore inooga wad.
Alaikum salaam waraxmatullah. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga Axmed Cabdullaahi baa leeyahay, Canada idinka soo wacaya.
Okay, 2 daqiiqo waan ka baxaynaa barnaamijkaada u dambeeya qaybtan, qayb kalaan gelaynaa labaad. Sidaad u aragtaa sayidka taaladiisa la weeraray ee ninka Xabashiga weeraray?
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, Jamaal iyo ragga kale ku jira meesha iyo adigoo barnaamijka hogaaminaya.
Salaamullah.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa barnaamijkan aad wacyigelinta ee aad waddo, aadna waan u xiiseeyaa runtii.
Mahadsanid.
Arrintani waxa weeye arrintani waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado, aad looga naxo. In maanta muxuu ahaayey xabashi xun oo axmaar ahoo inuu Jigjiga intuu duba la fuulo yidhaahdo taalada dhulkan dhigi. Marka waxay odhan jireen muxuu ahay laga arkaa ushiisa lagu tumaa.
Lagu garaaca hay.
Marka waa lagu garaaca. Marka waxa weeye in maanta muxaramaadkii ummaddaas, yani waa heerka gaarsiiyey. Waxaan odhan lahaa runtii qolyahan xukuumadda iyo muxuu ahay inay arrintaas ka soo saaraan wixii oo Etoobiya isdhex deganaatay, laakiin Etoobiya haddana shaqo iskuma le. Suurtagal ma aha anu intaan tago Baxardaar ama muxuu ahaaye meel kale inaan adu waxaad sheegaysaa inaan wax ku tuura ama jebiye inaan xitaa ag maro. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa ha laga dhiidhiyo oo ha laga dagaalamo oo muxuu ahaayey dadkan degan Jigjiga ee u dhashay qowmiyaddaas ee si dhaba waxa loogu sheegay, ha la yidhaahdo waddankan ama deganaada oo si sharaf la ku deganaada oo magaca hadda aanaan jeclayn ee laakiin aanu ku qasbannahay iska huwannahay ha ku deganaadaan oo si asluub leh, marti sharaf leh inay noqdaan oo muxuu ahaayey ayaan runtii ayaan anigu odhan lahaa.
Haddii kale ha ku guuraan, ha aadaan kililkoodii, sax.
Xukuumadduna ilaa Ha aadaan, why not? Ha aadaan, ha aadaan. Waxa weeye maanta dee way arkeen in maaragtay ay wax walba ay ka samayn karaan. Marka waxa weeye ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan baa usoo dhimatay, muxuu ahaayey, in Sayid Maxamed oo halkaa ka taagnaado. Marka maanta dubbe intuu la fuulo inuu ku dhiirado, yani waa arrin aad iyo aad runtii naxdin iyo ule wixii aan soo qabanay iyo muxuu ahaayey dagaalkii Sayid Maxamed uu soo galay ee weligii socday ilaa haddana socda.
Waa runta.
In maanta ilaa heerkaa in la dulaysto oo dadkanagii la dulaysto. Anu waxaan tegey, waxaan u malay Novemberti hadda ugu dambeysay baan Jigjiga ka imid. Hadde waxa weeye waa dadku waa aqliyaba, Soomaalidu waa lagaga badan yahay Jigjiga xaqiiqadii markaad eegto. Marka waxa weeye waxaan odhan lahaa arrintan aynaan fududaysanin, miidiyaha aynu kaga hadalno, dowladda aan cadaadis ku saarno, gobolka kolley dee waxa iyagun baa laga arkay, iyagun baa ish unbaa hadda muxuu ahay u kala duleeliyey. Waayo waxaad ogtihiin wax yar ka hor kiniisad dad banaanbaxayaal hormariyey inay dad ku dhinteen oo wiil lagu dilay.
Wiil baa lagu dilay, ha, Waa agmarid
Hormariyey kiniisad. Wiil baa ha wiil baa lagu dilay innocent 14 jira.
Waa runta.
Marka maanta in maaragtay oo hormariyo, iska hormariyo, waxna ku tuurin, waxna la dagaalamin, in maanta Sayid xitaa waxaan aad iyo aad uga naxay markii meesha la taagnaa sida loo berberiyeye ciidankii meesha booliskii oo taagan, waxaaba gabadh baa ka danqatay oo wax ku tuurta oo bilowdayba xitaa inay wax tuurto, hal gabadh xitaa.
Waa runta.
Wiilashii dhalinyaradii Soomaalida oo meesha taagan.
Sidii libaax hawd ku jira daawanayeenba.
Marka waxa weeye Barnaamijka ha horta waa markii ugu horreysay ee barnaamij live aan soo galo. Haddana waan ku soo eego, waxaan soo bal in lagaa qabtiyo in kale. Waad mahadsantihiin, waa iga qabateen.
Welcome, sax haye.
Laakiin waxa weeye annagu waxa weeye dhib badan iyo muxuu ahay rafaad badan iyo halgan badan baan usoo galnay. Anigaa kula hadlaya.
Sax haye.
Waan ku naafoobay waddankan anigoo difaacaya aan hadda ka hadlayno oo muxuu ahaayey waan usoo naafoobay.
Jawaadihii baad ahayd miya?
Siyaabo kaloo badanna waan ugu soo shaqeeyey, ragga qaar baa ay garanaya meesha ku jira. Laakiin waxa weeye waa ayaan darro weeye, waa inaan xoog ku saarno xukuumadda Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka sheegata Soomaalida inay barnaamijka meel cad saaraan oo ay war cad ka bixiyaan arrintaasi siday u dhacday. Marka arrintaas waa dhexdaas waxaa la sheegaya nin hubaysan oo qori weyn iyo muxuu ahay ku hubaysan baa iska soo sawiray Jigjiga dhexdeeda. I believe hadday maanta inagu kacaan inay Jigjiga qabsan karaanba, saasaan aaminsanahay anugu. Marka waxba yaan naloo hoosaasinine.
Guryahay hub ku haystaan baa layidhi.
nimankan axmaarada Ama hana laga raro ama ya ama muxuu ahay hana laga raro ama si edab leh intaanu aanu anagu iska rarayna aanu waqti welayna ha ku joogaan. Midda kale waxaan leeyahay kacdoonka dadka Oromada ay wadaan waa xaq weeye, ha la taageero oo dadka Soomaalida ha taageeraan. Oo maalin dhexdaas oo yani waxaan arkayay dad waxba yaynaan dhex gelin. Haddaynu maanta inaan garab siino Oroma markii la jabsadina waxgeen joognaa marka?
Iyo annaga hadda mid Oromo yar Oromo ku jira oo Ingiliish kusoo qorayay wuxuu yidhi Amxaaro waxay rabtaa inay Oromo jebiso, Amxaaro markay Oromo jebisana Soomaali baa ku xigta buu yidhi.
Soomaali markay jebisana Soomaalida xortaa ku xigta buu yidhi. That's their main agenda buu yidhi.
Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan xilliyada qaarkood aan idinkala soo qayb galo doodaha.
Welcome, welcome.
Waan isbaran doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Taleefonka waan hayaa, Jamaal iyo muxuu ahaa, Ustaad Jamaal iyo Cabdiqaadir baa si fiican ii garanaya, ninka Axmed Nurgacmay ahaa dheh. Marka insha Allah waa soo wada xiriiri doonaa, taleefonkiinana waan hayaa.
Aad baad mahadsan tahay, soo dhawow anytime, welcome. Waan u baahannahay dadka waxgaradka, waan u baahannahay inaan maaragtay ay fikirkoodii talada dhiibtaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Ruux walba gacan furman kusoo dhaweyna. Waad mahadsan tahay, Axmed.